Inaan qayliyan isku dayay buu, laakiin markiiba ilaaladiisii baa igu soo kala booday. Dheg iyo dhafoor baa dharbaaxyo laga soo qaaday, bannaanka laga tuuray buu, anoo qadaan qada. Waa lagu yidhi, booska sida ugu qaylinaysaa soo maaha, stop. Asagii baa soo baxay, kadibna wuxuu yidhi buu yidhi, waxba dhibaata kuma geysanayno. Haddaad mar dambe nagu soo noqoto ama agagaarkan kugu aragno, madaxaan ku fujinaynaa. Hadda waxaan kugula talinaynaa, waan ku fasaxaynaa, halkaa ka bax, walaasha xuduudka intaanay gaarin ka daba. Wuxuu yidhi, wax yar markaan sidaa indhaha isku geliyey, waan isleeyahay malaha 10 daqiiqa gamacsan tahay, baan waxaan maqlay buu yidhi hadal madaxayga agtiisa wax ka hadlaya baan maqlay buu yidhi. Sidaasaan indhaha u kala qaaday, mase agtaydan baa wuxuu yidhi waxaa maraya buu yidhi dad fara badan, lugahoodii iyo qoobabkoodii baan arkayaa buu yidhi. Buurta marka wuxuu yidhi waa lakabyo isdul saaran buu yidhi. Maahan buu yidhi buur oo halkan god kaliya ah. Kor baa loo fuulaa, godad kale ku yaala. Markaa godkan yare aan galay wuxuu yidhi waa qaybta ugu hooseysa buu yidhi. Korkiigana wuxuu yidhi dabaqiyay samaysan tahay buu yidhi. Korkaana sii fuulayaan buu yidhi. Laakiin dadkan aan arkaya lugahooda iyo hadalkooda iyo maaha buu yidhi laba qof iyo saddex qof maaha. Waa dad markay u yar yihiin soddomeeye qofa buu yidhi. Kulanti habboon khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh ee kanaalkan ku xidhan, meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo wiilkiina yaraa ee ahaa Liibaan Xirsi. Qisadeena xilligan, saaxiibayaal, waxay soo bilaabanaysaa taqriiban 8 sannadood ka hor, sanadkii 2017-kii meelaha. Waxaana ka dhacday waddanka Yaman. Qisadan waxaa inoo soo warinaya ninkii ay ku dhacday oo lagu magacaabo Suldaan. Suldaan wuxuu yidhi, waxaan ahay buu yidhi wiil dhallinyaro ah. Waxaan ku noolahay buu yidhi tuulo ku taalla bartamaha waddankaasi Yaman. Wuxuu yidhi tuuladan aynu ku noolnahay waa tuulo aad u faqriya buu yidhi. Yacni saboolnimo xadka faqriga aad uga hooseysa baanu ku noolnahay. Waddanka Yaman waxaa lagu tiriyaa inuu yahay waddan saboola gebi ahaantiisuba, oo waddanka qaaradan Aasiya la yidhaahday uu ka tirsan yahay waa waddanka koobaad ugu saboolsan. Haddaba wuxuu yidhi iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay baa tuuladeennanina waxay ahayd buu yidhi tuulo kasii duwanba waddanka intiisa kale. Wax khayraada ama resource ma lahan buu yidhi. Beera ha noqoto, webiyaal qulqulaya ha noqoto, mashaariic iyo dhismayaal ha noqoto, istiraatiijiyad ganacsi ha noqoto, waxba ma jiraan. Waa tuulo zero zero ah. Wax yaroo riya kii haysta baa dee nool ama xoogaa dukaan yar meel ku haysta. Wuxuu yidhi qoyskan waxaan ka koobnay buu yidhi lix xibnood, labada waalid iyo afar ciyaala. Afartan ciyaalka marka wuxuu yidhi waa anigii saddex gabdhood buu yidhi, ama saddex hablood. Laba gabdhood kor bay iga wen yihiin buu yidhi, waa walaalahayo way iga waawen yihiin. Hal inanna way iga yar tahay buu yidhi. Aabbe wuxuu ka shaqeeyaa buu yidhi yacni shaqooyinkan murqumaalka ah. Beeraha gobollada kaluu mararka qaar tagaayoo kasoo xoogsadaa. Mararka qaar wuxuu yidhi dhismo iyo haddii laga helo tuuladan wax laga dhisay buu ka shaqeeyaa. Mararka qaar wuxuu yidhi baqaarada raashinka laga dejinayo ee ama lagu xareynayo waxa buu ka shaqeeyaa. Yacni nolol adagoo muruqmaal ah buu ka shaqeeyaa buu yidhi. Oo shaqo adag ah. Wuxuu yidhi mararka qaar lacag yar buu noo keenaa, mararka qaar raashin yar iyo wax buu keenaa. Maantaasoo dhan suu shaqaynayo baa laga yaabaa dhowr kilo bariis asagoo wada habeenkii inuu yimaado oo rafaadsan oo daalan. Wuxuu yidhi mararka qaar gobollo kalu aadaayo 2-3 wiig buu naga maqnaadaa, kadibna asagoo rafaadsan buu soo noqdaa oo yimaadaa, wax yaroo raashina iyo wax yaroo qudaara iyo xilliyada qaar waxaa dhacda buu yidhi siduu u shaqaynayo in lacagta loo diido oo shaqo socoto masalan ba isku dhex tuurayaa, ama dhismo ha noqoto ama meel kaloo laga xoogsanayo ha noqoto, shaqadiiba iska dhex geli. Markaad shaqaynaysaa bilowga hore marka cid kula hadlaysaa ma jidho, maxaad ahayd iyo shaqadan xageed ka soo gashay ma jirto. Laakiin markii hadhowdii lacagta la qaybsanayo waa indho kala gedisan lagu firin, waxaa lagu leeyahay, haye, xageed ka soo gashay, maxaad ahayd, yaa kuu xil saaray shaqada? Kadibna wuxuu yidhahdoo dee gees gees u socdaad ka baxaysaa buu. Ilaa waxaad ku hadasha male, dee cid heshiis kula gashay male ama kontaraag, adaa madax madax isugu tuuray. Kadibna hadhowdii waa lagu soo xeerinay, dee maxaad ka bedeli kartaa? Wuxuu yidhi nolosha adag baynu ku nooleen buu yidhi muddo dheer. Haddaba wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi saddexdan waqtiya bini'aadanka ay cunayaan oo dee ku faakaysanayaan, annagu hal waqtiyoo ka mid ah haddaynu helaa nasiib leenahay. Xataa magaalooyinka Soomaalida dad badan saa u nool baa jira, nolol adag ku nool adag, oo hadday saddexdaa waqti waqti ka mida weliba si xiriiri ku helaan bay guul joogaan. Qofna wuu daadin oo xoolaha iyo waxa raashinka uu daadin, fridge isaga baadhayaan oo wax walba. Horta in laysku damqadaa wanaagsan bahasha moogta. Haddaba wuxuu yidhi muddo dheer oon sidaa ku noolayn, maalin maalmaha ka mid ah aabbaya nin kalaa sheekaysanayay buu yidhi. Aabbaya ninkii kale markay sheekaysanaya marka wuxuu leeyahay buu yidhi ninkii kale waxay iska wareysanayaan dabcan tuulada iyo xaaladda jirta, faqriga, shaqa la'aanta, waxa oo dhan. Kadibna ninkiiba aabba wuxuu ku yidhi buu yidhi, ka warran haddaynu baxno aanu soo shaqaysano? Aabba markaa wuxuu ku yidhi, xakeenu aadnaa?
Wuxuu yidhi waddanka Sacuudigaanu tegayo, waanu soo shaqaysanoo 2-3 sano kadib annagoo dee akoomada iyo jeebabku bay noo buuxaan oo lacag sidana baynu soo noqonay, kadibna mashaariic iyo ganacsi iyo adduun iyo tuuladaba sankaynu ka qabsanay. Kadibna aabba wuxuu ku yidhi, oo sidaynu ku galnaa waddanka Sacuudiga? Waddanka Sacuudiga sharcigiisu waa adag yahay oo qofka marka xaggaa tagana waa lasoo tarxiili, marka horena xuduudaha iyo waxaas wayba adag yihiin, si lagu tagaa way adag tahay, oo annaguna dee sharciyo baasaboor iyo midna ma lihin, tuuladan baynu war ka bax buu yidhi, dariiqa khayra nidaamiya ku gelaynaa dee. Wuxuu yidhi dariiqa khayra nidaamiya maxaa wuxuu yidhi waanu tahriibaynaa bi warkii koobanoo intuunu halkaa ka baxno nin muhariba intaynu hore usii raacno baynu gudaha geli, haddaynu gudaha galnana dee carab baynu nahay, ayaguna waa carab, cidna garanaysaa ma jirto, luuqadda waynu ku hadli, kadibna waynu shaqaysanaynaayo arsaaqadaynu halkaasnu kala soo baxayna. Wuxuu yidhi aabba niyo hawshaas way halis badan tahay, maad naga dayso. Ninkii wuxuu yidhi aabba siduu tashkiilinayay guriga duleedkiisa ku sheekaysanaya anu waan maqlayaa buu yidhi. Baa ugu dambeyn wuxuu ka dhaadhiciyey buu intay baxaan inay waddankaa tagaan oo soo shaqaystaan oo kadibna iyagoo lacag haysta ay yimaadaan. Aabba umuurtii ku qancay buu yidhi. 2 maalmood kadib wuxuu nagu yidhi buu intuu noo yimi aabbe habeen buu yidhi waan baxayaa anigu, waan socdaayoo waddanka Sacuudigaan qabanayaa, waan inoo soo shaqaynayaa, ugu badnaan dhowr bilood ama sanad baan idinka maqnaanayaa, kadibna anoo lacag sidoo jeebabka iyo farquhuba ii buuxaan baan soo noqonayaaye, bal dhexda marada ku xidhoo isxajiyo, hadda waxa weeye wacankaayo hooyuu la dardaarmayaa buu yidhi. Annagu marka waan iska ooyeynaa buu yidhi, aabba inuu naga tago inaga maqnaado intahayoo waddan kale weli buu aaday, aad baynu uga xunnahay buu yidhi. Laakiin ugu dambeyn wuxuu yidhi waan baxayaa, madaxuu noo salaaxay, waan soo noqonayaa aabbo, anoo lacag haysta wada baan imanayaa. Annagu wuxuu yidhi xataa waxbarasho ma awoodna buu yidhi, oo masjid jaamaca baa laga bartaa buu yidhi qur-aanka iyo farta qoraalka iyo waxyaabo yaryara kooban mooyaane. Wuxuu yidhi iskuul xataa maynaa tegin, anu markaa dhowr iyo toban jir baan ahay buu yidhi, gabdhaha walaalahay sidoo kale qaarna way iga waawen yihiin, hal inanna way iga yar tahay, mid waxbarasho awoodaa ma jira buu yidhi. Wuxuu yidhi aabba marka ugu dambeyn wuu tegey buu yidhi, xilli habeen ayuu baxay, dharkiisa xataa jawaan buu ku qaatay buu yidhi habeenkaa oo waan xusuustaa, iyo waxyaaba yaryar iyo biyo iyo waxbuu qaatay, wuu baxay buu yidhi. Wuxuu noo sheegay markaa qoladan muharibiinta uu raacayo ilaa 70 qof oo kale inay tahriibinayaan, oo nin saaxiibkiisina uu ku jiro, ninkii tashkiilinay laftii way baxeen buu yidhi. Aabba marka intaanu tegin wuxuu noo ballan qaaday buu yidhi ee saacado kadibna nala soo hadli doono, markuu sidaa u tago waddanka Sacuudiga inuu hore nagala soo hadli doono, lagana yaabo tegitaankaasi hal maalin inuu qaato 24 saac kadib, yacni inay tagaan baa laga yaabaa waddanka, inkastoo waddanku aad u fog yahay. Wuxuu yidhi marka dhegtaa noo taagan buu yidhi. Habeenkaasuu baxay, habeenkaasoo dhan waynu seexan weynay, aabbaynu naga tegay, waanu ka xunnahay. Subaxdii waagii baa baryay, maalintaa oo dhan baynu joognay, maalintii habeenkii kalaa dhammaaday, habeenkiibaa subaxdii kalaa laga 2 maalmood. Wuxuu yidhi aabba wax war iyo waxaala lagama hayay buu yidhi. Telefoonna inamuu soo dirin, annagii haddaynu wacnano telefoonkiisa wuu xiran yahay, waa muqlaq. Yaab iyo tacajib. Wuxuu yidhi maalin kaloo saddexaad baa dhammaatay, afaraad, toddobaad baa laga joogaa buu yidhi, aabba wax war iyo waxaala lagama hayo. Aabbana markii hore wuxuu noo ballan qaaday markuu waddankaa Sacuudiga sidaa u tago inuu nala soo hadli doono. Meelahan marka dadkan lagu socdaalayo ee magafiyaashii dadkani waa dhul buuralaya oo karfana oo baabuur yar baa laga yaabaa oo gebigiisuba qaada 10 qof in 70 iyo ka badan lagu raro oo lagu dadkii laisku cariiriyo. Marka qaar dhulka buuralaydaabaa la mari, marka qaar xuduudkii iyo askarta laga cararay. Wuxuu yidhi aabba wax jawaab oo laga waayay. Toddobaad labaad baa dhammaaday, mid saddexaad, 4 wiig baa laga joogaa buu yidhi xilliga aabba uu baxay. Wax xoga ma hayno, waa bil dhalatay oo dhammaatay, reerkii wax raashina ma haystaan, noloshu way adag tahay, luqmatul caysh lama helayo. Ugu dambeyn wuxuu yidhi marka waan fekeray buu yidhi, aabba hadduu baxay intii kaloo dhan waa haweentee, kaligee baa wiilkaa meesha, hooyana de waa iska maskiin, gabdhihii walaalahay hadde maxay qabanayaan maxaa? Wuxuu yidhi magaalada intaan galo inaan shaqo raadiyaan go'aansaday buu yidhi, si aan de reerkan noloshooda iyo waxay kusii noolaan lahaayeen usoo raadiyo. Wuxuu yidhi waan soo baxay buu yidhi, magaaladii baan koono ilaa koono saa u wareegay. Magaaladu magaalo saa usii weyn maaha, waa tuulo yaroo ilaa 600 oo qof baa ku noolba gebigeeduba. Marka meel yaroo qubsiga lagu sameeyo roodhiga iyo meel yaroo ma garanaysaa dukaan yaroo iska tabcaana oo waxa yaalaana si u qaab daran yihiin iyo waxyaaba noocaasa mooyaane iyo bakhaar yaroo raashinka lagu deji, wax laga shaqeeya maba jiraanba. Wuxuu yidhi tuuladii baan corner ilaa corner, xataa duleedyada tuulada inaan tagaan go'aansaday buu. Waxaan isalnay buu marka nin saaxiibkay oo lagu magacaabo Suldaan. Suldaankii baanu sheekaysanay, waxaan uga sheekeeyey buu duruuftiina haysatay.
Inuu aabbay naga tegey, inaan warya waxaa laga haynin, in nolosha qoysku adag tahay, inaan shaqa daruuri u ahay. Kadibna wuxuu yidhi saaxiib, waxaa laga yaabaa odaygii in ama la xiray oo markuu xuduudka sidaa u galay xabsi lagu tuuray, ama weli uu wax isku toostoosinayo oo lambar cusub iyo ilaa lambarkiisa hadduu gudaha Sacuudiga tago kama soo wici karo, inuu lambar kale raadinayo, waxuunbaa dhici karee. Laakiin waxaan kugula talinaya shaqa inaan raadino oo magaalada galno, aniga xataa waan ku raacaya. Kadib wuxuu yidhi saaxiibkii baan israacnay magaaladii. Wuxuu yidhi marka saaxiibkii wuxuu wataa buu yidhi mooto dhugdhugley ah, mootooyinkan bajaajta la yidhaahdo. Bajaajti baanu qaadanay buu yidhi magaaladii koona ilaa koone, magaalo 600 oo qof ay ku nooshaa dee markiiba dhinacaasaad kaga baxay, kadibna dhinaca. Laakiin duleedyada tuulada xataa kuwa adhig ilaaliya, meelaha biyaha iyo waxaa laga soo dhaansado, waa dhul buuraley, biyaha iyo waxaasi waa iska caadi. Meelaha oo dhan baan kusoo wareegnay bal inaan wax un helno. Wuxuu yidhi subaxdii sidaan u baxnay ilaa habeenkii 8dii fiidnimo waanu lugeynay, waanu soconay biro, mootadii baanu wadan. Sidaan u soconay wuxuu yidhi anagoo daalan oo soo noo qadoo tuuladii kusoo noqonaynaa baa waxaa naga hor yimid buu yidhi. Marka waddooyinkan buuraleyda ku yaala waa waddooyin xariiri ah oo laba gaadhi haddii isaga hor yimaadaan meel laysku baaso ama laysku dhinac maro ma laha, waa inuu mid ka mida gadaal u socdaa ilaa meel waasaca la helo. Marka wuxuu yidhi gaari weyn oo gawaaridan shixnadaha qaada ah baa inaga hor yimid buu yidhi, meel cariiri inaga hor yimid. Kadib wuxuu yidhi annagu maadaama mooto fudud aan wadano, waxaan go'aansanay gadaal inaan u noqono oo gaarigan aan u banayno waddada. Wuxuu yidhi sidaan gadaal ugu soconay baan helnay buu yidhi meel yaroo laysku dhaafi karo. Kadibna meeshii baan istaagnay, gaadhigii baan soo agmaray buu yidhi. Agteena markuu gaarigii sidaa u marayay aan fiirinay buu yidhi, mise darawalka waaba naqaanaaba. Darawalka markuunu sidaa u eegnayba waaba ninaan garanayno, waa Yacquub buu yidhi. Yacquubkan marka waa kuma? Waa nin tuuladan ku noolaan jiray buu yidhi, laakiin muddo dhowr sannadood ka hora bay asagay faamilkiisu ka guureen oo magaalooyinka kale, gobollada kale u guureen buu yidhi. Yacquub baa gaariga saaran, waanu qaylinay buu yidhi, waanu yeedhnay, kadibna wuu istaagay. Mootadii baanu ka soo degnay, waanu ag istaagnay buu yidhi, waan la hadalnay. Waama Yacquub? Ah, fulaan ba fulaan, okay, Suldaan iyo Cala, war iska warraba, sida haydaan, war waa lagu waaya, bal iska warraba, waanu iswaraysanay buu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi saaxaddan oo 8dii fiidnimo ah xageed u socoteen adinkoo weliba dhalinyaro ah? Waxaan ku niri shaqaanu raadinaynay oo naftaa nugu adag oo duruuftaa nugu adag oo waanu iska soconnay oo luqmatul xayshka iyo arsaaqada iyo wixii caynkaayoo. Kadibna wuuna dhegeystay buu yidhi. Anigu xataa si gaar waxaan uga sheekeeyey buu yidhi aabbahay inuu baxay oo intuu waddanka Sacuudiga aaday inaan ilaa hadda waryo waxaa laga haynin, nolosha caynkaa tahay, xaaladuba nugu adagta. Kadibna markuuna dhegeystay buu yidhi, oo maxaad raadin hadda, shaqaa raadinaysa miya? Okay, shaqa raadis baad haydeen sooba? Marka lagu soo celi, nacam, shaqaynu raadinayn, hadda maxaanu raadin lahay? Wuxuu yidhi waxaad samaysaan buu yidhi, ma idinka daacad baa horta marka hore inaad shaqa haddii aad heshaan inaad ka shaqayn kartaan ma hubtaan? Nacam baynu niri buu yidhi, maxaanu shaqaysan weyne haddaanu shaqo helno de markiiba waanu ku mitidiiba, waxaanu ka shaqaynaynaa 24-ka saacaba shaqeeya haddii la yidhahdo haba seexanina, waynu shaqaynaynaa, diyaar baynu nahay. Qof baahana dee choice ma laha, moogta, ikhtiyaar ma laha. Kadib wuxuu yidhi beritoole saacaddu markay tahay, anaaba saacadda idiin soo sheegiye, beritoole wuxuu yidhi halkaa diyaar ku noqda buu yidhi. Meel buu nagu ballamiyey duleedka tuulada, halkaa diyaar ku noqda, haddii aad iga soo hormadhaan igu suga, haddaan iskugu nimaadno isku mar kusoo beegnano okay, beri aan isku nimaadno, anaa shaqa idin haya haddii aad shaqaysan kartaan oo daacad tihiin. Haddayna daacad ahayn hadda haylugo maya, daacad baynu nahay, shaqa haddaanu helno yaa duub waanu shaqaysanaynaa. Okay, wuxuu yidhi wuu naga tegey buu yidhi. Gaarigiisii weynaa buu kaxaystay, annaguna waanu soo noqonay, tuuladii baynu ku soo noqon. Habeenkaa wuxuu yidhi ninkii Cala ahaa ilii baadhis baan saarin farxad daraaddeed. Mararka qaarna waxaan is weydiinaya tolo shaqadan maxay tahay? Shaqadan saaxiibka uu kuu sheegay Yacquub maxay tahay? Yacquub qudhis waa la waayey muddooyinkan tuulada muu imanine, tolo xakee u socday? Gaarigan shixnadaa watay waxba ma saarnayn, alaabii toona ma sidin, gaari faaruq buu ahaa. Muxuu meeshan kasoo doonay? Iskaba daa wuxuu kasoo doonay oo hade waxa weeye shaqada markuu idiin soo helo de shaqaysta, muhiimaddu waa intaa. Habeenkii wuxuu yidhi waagii baa noo beriyey, subaxdii baan wuxuu yidhi soo baxay, saaxiibkii baan u imid, ninkii ahaa Suldaan. Suldaan baanu meeshii joognay. Kadibna wuxuu yidhi xilli dee 12-kii duhurnimay wax la jira ah baynu meesha kusoo diyaar garownay buu yidhi. Bartii aynu ninka kula ballannay, wuxuu yidhi meeshan uu nagu ballamiyey, wuxuu yidhi waa guri mahjuura oo duleedka tuulada ku yaala. Sababtuu gurigan mahjuurka ama qaraabka noogu ballamiyey lafteeda baa hal xiraale kalaa buu yidhi, waa inuu la yaabanahayba, talow ninku muxuu ka wadaa?
Meeshii baynu joognay buu yidhi, 12-kii duhurnimo wax la jiray ahayd sidaynu joognay. Salaadii casar baa la gaaray, waanu sii joognay. Maqribkii baa la gaaray, waanu sii joognay. Wuxuu yidhi xilli 8, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, 10-kii fiidnimo iyo waxa la jira ah baa waxaanu soo agmaray buu yidhi gaari yaroo jiib ah, gawaaridan yaryare, maxaa la yidhaahdaa Soomaalidu, karoolka ama kaaribta, gaari noocaasaa noo yimid buu agteena soo maray. Kadibna waanu iska garanay buu yidhi inuu ninkii Yacquub aha yahay, oo shalay gaari shixnadu watay, haddana gaari yar buu taa ka baxa ka baxee. Wuu soo degay oo uu nala hadlay buu yidhi. Wuxuu yidhi gaariga soo raaca, soo balantii daacad diyaar ma tihiin oo ma shaqaysanaysaan? Waxaanu shaqaysanaynaa, diyaar baynu, soo raaca. Wuu nala baxsaday buu yidhi. Wuu soconay, wuu soconay, wuu soconay. Xakeenu aadnay buu yidhi, tuuladii iyo meesha mayna aadeen, buuraleydii, buurihii baynu dhex galnay, buur baynu ka baxnay, mid kale, wada dheer baynu qabsanay, highway. Waxaan soconay buu yidhi in ka badan 30 daqiiqo. Waanu yaabnay, war Yacquub xakeed noo wada? Waanu is wada eegnay. Wuxuu soo shaqo ma rabtaan? Shaqa haddii aad rabtaan iga daaya su'aalaha soo socda, please keena. Waan soconnay, waan soconnay, waan soconnay. Wuxuu yidhi sidaan u soconnay baan waxaan ugu dambeyn soo gaarnay buu yidhi meel dhismo ah, dhismo yaroo meel corner ku yaalla, waddada markii cabaar laga leexdo ku yaalla, oo dhowr guri ay ku yaallaan. Dhismihii agtiisa soo istaagay buu yidhi. Albaabkii horaa laga furay. Albaabkii hore markii sidaa loo furay, meel weyn oo gajeel albaab laga soo galo wuxuu leeyahay dee ballaaran. Albaabkii markaanu sidaa furnay loo furayba, yaa furay? Nin hubaysan baa furayba, nin qorigiisa iyo wixiisu deegta u suran yihiin baa furay. Kadibna waxaan nidhi buu yidhi katabnaa biaydina nihaayatina, yacni waxaynu gacmaheena ku qorannay dhammaadkeennii, dhimashadeennii baynu soo doon. Nin hubaysan soo arki maysid, hoosaynu iska qunjinaynaa, kadibna waanu is adkaynaynaa buu yidhi. Bal shaydaanka iska naaro. Gudahaanu galnayoo wuxuu yidhi nin xafiis fadhiyo oo sidaa garka u taagayo oo sigaar cabayo oo gebigiisuba dee xoog loo qafaafuusha baa meesha fadhiya buu yidhi. Kadibna meeshuuna fariisiiyey. Wuxuu yidhi soo dhowaada, ninkan baa idiin warramaya, halkan baa shaqo looga baahan yahay. Marka waxaan rabnaa meeshan inaad ka shaqaysaan, ninkan managerka ah baana idiin sharaxaya hadda wakaa. Wuxuu yidhi wuu naga tegey buu ninkii Yacquub ahaa. Ninkiibaa wuxuu yidhi sigaarkiisii u dhammaystay, wuuna soo eegay. Kadibna wuxuu yidhi soo dhowaada, waxaan rabaa buu yidhi marka koowaad inaad ii sheegtaan magacyadiinoo dhammaystiran. Tuubuug yar xakan ka soo qaatay. Kadib wuxuu yidhi anigaa la hadlay, waxaan ku yidhi calaa fulaan bin fulaan baa la yidhaahdaayo. Kii kalena wuu la hadlayo, suldaan bin fulaan baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi soo dhawaadaa, shaqa raadis baad ahaydeen soo ahaa? Ma hubtaan warka? Haa, nacam, shaqaanu raadinin. Okay, sidaasuu noo eegay. Shaqa rabtaan soo maaha? Waa run. Okay, haa, shaqaan rabnaa. Wuxuu yidhi waa soo dhawaanaysaan buu yidhi, kabani baanu halkan ku haysanaa, meeshaan soo ma arkaysaan, waa kabani. Kabanigii laakiin meesha waxa ma yaalaan bade, maxay kabanigu muxuu soo saaraa talo warshadba? Wuxuu yidhi annagu muhiimadeena horta kabanigan, wuxuu yidhi asaasiyaadkiisa iyo maxaa la yidhaahdaa ii sheegeen prioritygiisa, ahmiyadiisu waa inuu lacag sameeyo. Lacagtaas waxba nagama gelin buu yidhi biay dariiqa, yacni ma xalaalba, ma xaaraanba, ma sidanba, shaqa noo taalla maaha. Adinkana laga bilaabo maanta shaqa idin taalla maaha, maadaama xaggan aad soo gasheen wax choice ma lihidin, shaqadii laydin diraa qabanaysaa. Wuxuu yidhi marka waan is wada eegnay buu yidhi, okay, diyaar baana, noo sheeg. Wuxuu yidhi annagu waxaan ka shaqaynaa buu yidhi oo ugu badan shaqadaan qabanaahi waa dariiqatu tasawul. Dariiqa tasawul ma garanaysaa? Tasawul ke carabiga waa taqaanaa intiina badan. Waxaan ka shaqaynaa buu yidhi tasawul waa dadka in la dhaco, jidadka la galo oo baabuurta la furto oo dadka dharka iyo waxa iyo dahabka iyo gabdhaha laga qaato miya? Taasaaba malaha waxay tahayba horta waa tuugnimo, laakiin tuugnimo sharaf ma leh. Sidaan u sheega ma garanayo. Tasawulku waa tuugsiga, waanu tuugsanaa buu yidhi. Oo ninka bastoolad buu tahay oo sigaar buu cabayaay, waa nin xoog le oo albaabka ninkii naga furay nin hubaysan buu ahaayoo xalaa gaari qurux badan buu ku socdaa. Waa la tuugsanaya. Oo see loo tuugsanaya markaa? Wuxuu yidhi caruurta yaryar ee tuulooyinka ku nool ee basiidka ama agoonta ama caynkaaya baa la soo ururiyaa, halkan baa la keenaa, kadibna magaalada loo diraa, way soo tuugsadaan, lacag bay soo qaataan, lacagtana halkan bay keenaan. Lacagta markii halkan la keeno, dee lacagta annagaa la buu yidhi, caruurtaas qofkii noo keenay iyo annagaa kala goosana buu, caruurta waxba kuma laha lacagtaas. Marka waxaan rabnaa buu yidhi shaqadaas inaad qayb ka qaadataan oo waxa weeye kusoo dhawaataan. Waa shaqa noloshiinoo dhan bedelaysaa oo ama dhiilka faqriga aad ku tuurasaanin oo caynkaa babaaba. Kadibna wuxuu yidhi anigu waaban isqiiji, wuxuu yidhi waan xanaaqayba.
Carruurta yaryarka ee maskiinta waxba kuma laha shaqadaas, soo maaha? Waxba kama helayaan. Annaga marka maxaad naga rabtaan baa ku yidhi. Waxaad ka rabnaa buri basiida, idinku ma tuugsanaysaan, suuqana ma fariisanaysaan, masaajidana kama dawarsanaysaan. Waxaad samaynaysaan buu yidhi, magaalada gelaysaan, magaaladiina isaga noqda, jidadkaad eegeegaysaan, carruurta yaryar ee masaakiinta iyo kuwa qoysaska daruufaysan kasoo jeeda iyo kuwa iskuullada u socda cidina aanay la soconina masaakiinta iyo waxaabaa soo dhegdhegeysanaysaan. Kadibna wuxuu yidhi, carruurtaas ama waad noo keenaysaan oo waad soo afduubaysaan, ama annagaad xogta noo soo gudbinaysaan oo annagaa cid kale u dirsanayna. Kadibna wuxuu yidhi, intaa kadibna maxaanu faa'iido? Wuxuu yidhi, carruur kastoo aad keentaan lacag baan idin siinaya. Meel yaroo durji ah ama armaajo yar xaggaan furay, lacag badan ba kasoo saaray buu oo dollar ah. Kadibna wuxuu yidhi, cunug kastoo aad keentaan lacag badan baanu siinanaa, dhowr boqola. Kii ninka saaxiibkii wuxuu yidhi markiiba uu ku qancay buu yidhi, madaxuu saa u luxay. Anugu laakiin weli waan isqamaajuurinayaa buu yidhi, oo qorshaha lama dhaxsanay. Saaxiibkii gacanta soo qabtay, wuxuu yidhi, wax yar baynu tashanaynaye, noo kaadi boos. Bannaankaanu tagno, wuxuu yidhi, shaqadan waa shaqa lama huraana, lacag badan baynu ka heli, caruur baynu nahay. Qofku markuu baahan yahay oo gaajadu ay hayso, baktiga xataa waa loo badneeyo. Shareecada islaamka waa caynkaayoo markaynu dhowr bilood ka shaqayno kadibna waynu ka siibanaynaaba, waanu ka toobad keeni, markaa waynu shaqaysanaynaa. Annaga wuxuu yidhi baahiday haysa iyo lacagtii ninkuu armaajada ka soo bixinaya tirada badnayd, wuxuu yidhi rajaay gashay buu yidhi, shaydaankii baa jiitay. Kadibna waxaan ku yidhi diyaar. Aniga saaxiibkii waan soo noqonnay, wuxuu yidhi booskii baan u nimi ninkii, waxaan ku niri diyaar baynu nahay. Diyaar baa tii soo baaha iyo waay, magacyadiina ii sheega. Magacyadii buu naga qoray buu yidhi, adresskii buu naga qoray, taleefana yaryaroo kuwa nicliyaasha buu noo soo bixiyey buu yidhi, laba taleefan. Kadibna wuxuu yidhi waad shaqo gelaysaan, caruur kastoo aa keentaana lacagta intaa intaaba qaadanaysaan, laakiin iyaakum buu yidhi, iyaakum waan idin tegayaa, maalintaad sirteenna amaad xog kabanigan ku saabsan aa cid la wadaagtaan, katabtum nihaayatumaa biaydiikumaa, katabtumaa, waxaad gacmihiinna ku saxiixateen maalintaa dariiqada ku dhiman lahaydeen. Nolol adduunya ka quusta haddaad sir annaga nagu saabsan cidna la wadaagta. Waan cidna lama wadaagin, waanu shaqaysanaynaayo, diyaar baynu nahay. Wuxuu yidhi halkii baan kasoo jiciiranay. Wuxuu wacay buu yidhi Yacquubka, wuxuu yidhi wiilasha intaad qaadid mootadoodii u gee. Yacni wuxuu yidhi meeshii Yacquubku naga soo qaaday, guriga mahjuurka ahaa, baynu mootadii kaga soo tagnay. Ninkii baanu soo qaaday buu yidhi, mootadii buu noo keenay. Wuxuu yidhi mootadii inaan soo qaadanay, magaaladaanu galnay. Wuxuu yidhi saaxiibkay, wuxuu yidhi haddaan bilaabaynaaba shaqada, haddaynu bilaabaynaaba. Meelahan ciyaal duruufaysan oo jidadkan iyo meelaha fadhiyo ama casayaal baynu eegi, kadibna mid baynu si ama baalash leh baynu hore usii jiidinaynaa. Waarya hadda markiiba shaqadii waad ku dhaqaaqaysaa, diyaar baan ahay, maxaan diyaar ahaan waaye? Wuxuu yidhi ma shaqadaad qabanaysaa mase mootadaad wadaysaa? Niyo iska daa cambacambaysiga iyo jilaaca iska daa. Wuxuu yidhi mootadaan wadayaa. Laba saddex dariiqoo tuuladii ka mid ah markaa saa u soo marnay baan cunug yaroo rasan oo meel maraya dariiqoo tabcaanaan aragnay buu. Faamilkoodii darbijiifka ahaa oo la soo eriyey mase caseeyo ahaa maxbaa si ka noqday. Wuxuu yidhi saaxiibkii baa degay aayar, cunugii buu u dhawaaday, wuu dhoola cadeeyey, kadibna dhaka buu soo yidhi oo mootadu soo saaray. Wuu ooyayaa marka ilmihii yaraa, xakaadii wadaan leesh meeshaan ku. Kadibna wuxuu yidhi dee anagu waanu la boodnay mootadii si xawaare leh. Wuxuu yidhi muustig yar baanu ka daarnay mootadu si aan qaylihiisa loo maqal, xawaarihii baan ku baxnay. Sidaan u soconay waxaan tagnay meeshii baanu tagnay, albaabkii baanu gargaraacnay, waan ka furay. Mase ninkii ahaa, ninka marka waxaa lagu magacaabaa buu yidhi ninka managerka meesha ka ah, Abuleyla. Abuleyla wuu fadhiya, wuuba dhoola cadeeyey cunugii yaraa markuu arkay. Cunugii weli wuu ooyayaa. Cunugiiba nagala wareegay, qol meeshaanu geliyey buu yidhi, kor buu kaga soo qufulay. Meeshaanu galay, lacag buu noo soo bixiyey buu yidhi, lacag badan buu noo soo bixiyey, noo kala qaybiyo lacagta waddankaas Yamana, laakiin dollar markii loo bedelo calaa qof $2, $200 ku dhowaanaysa. Lacagteena waan soo qaadanay buu yidhi, kadibna mootadiina soo qaadanay, soo jiciranay buu yidhi, gurigii baan nabe. Gurigii marka waxaan nimid buu yidhi xilli ku dhow 12-kii habeenimo, laakiin dadkii way soo jeedaan buu yidhi, hooyo iyo wixii way soo jeedaan, waa aniga baa laga walwalsan la sugayaa. Anigu marka wuxuu yidhi guriga intaan imaanin qudaar iyo waxbaan hore usoo iibiyo, meelihii furnaay oo dhan baan kasoo adeegtay, alaab culusanoo wadaan imid buu. Markaan guriga saa usoo galay, hooyo ila hadashay buu yidhi, maxaad ahaydoo yacni xageed ka timi saacadda? War waxaan ku yidhi shaqaan maanta helo, waa soo shaqeeyo, alaabtan iyo waxaan baan keenayo, raashin fara badan iyo waxbaan sidaa buu yidhi. Hooyo waa ila yaabtay buu yidhi, waryaahe dee shaqada maanta keliya aad soo shaqaysatay, lacagtan hore aad ka soo heshay maxay ahayd markaa? Maya, maya hooye, shaqa yoomiyaayo maalintiiba lacag xoogaa xoogan laga qaadanaya maan soo helayo, waan soo shaqeeyo, masaariiftiina waan keena.
Wuxuu yidhi hooyo may rumaysan, laakiin raashinkeena wuxuu isaga baanaa, raashinkoodiiba qaateen. Wuxuu yidhi markaan sidaa guriga usii geelayay, marka hooyo raashinkii waxay igala wareegtay baa waxaan arkay buu yidhi gabadhii yareed oo walaashay ahayd, iga yareed, oo lagu magacaabiyey Imtinaan. Imtinaan marka wuxuu yidhi markaa 8, 7 meelahaasi jirtaa buu yidhi, aad bay u yar tahay. Waxay dhigataa jaamaca Qur-aanka iyo farta iyo hikaada waxa ka barata. Sidaa markaan u eegay, wuxuu yidhi waan naxay buu yidhi. Walaashay markaan eegay waxaa igu soo dhacay buu yidhi ilmihii yaraayo caawintaan afduubanay oo lacagta kusoo qaadanay aanu dee faamilkiisii sidaa kaga qarinay baa igu soo dhacay buu. Waan welwelay buu yidhi. Kadib qolkiigii baan iska galay. Wuxuu yidhi maalintii xigtay, maalintaa gurigiigaa isaga jiraa buu yidhi oo lacagtii wixii. Maalintii xigtay waanu baxnay anigii saaxiibkii, meelahan warwareegnay. Maalinta waxaanu aragnay buu yidhi markaa wax carruura meelaha jooga waanu weynay buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi goob iskuula oo tuulada ku taalla duleedkeeda baa waxaan aragnay buu yidhi xilli duhurkii iyo laba gabdhood oo iskuulka hortaagan oo aad u yaryar oo markaa 7, 8 jira. Labadii gabdhood aan soo dhawaanay, mootadii baan wadanaa. Waxa ku niri, maxaa idinku dhacay? Waxay yidhaahdeen ayeeyaa ina soo doonaysa, ayeeyaan la noolnahay, iskuulka maalin kasta ayadaa naga soo doonta, maanta way naga soo daahda. Waxaan ku niri markaa bishaaraysta, annagaa idin qaadayna, mootadan baynu idinku qaaday, gurigii baynu idin geyni. Gabdhihii waan la hadalna, waa u dhoola cadayna, annagaa idin geynayna gurigeena, noo sheegay adresko. Wuxuu yidhi gabdhihii yaraa waxay soo raaceen buu yidhi mootadii bay soo raaceen, nagama shakisana buu yidhi. Mootadii bajaajka gadaal ka raaceen, anigana horey baan saaranahay buu yidhi oo darawalka agtiisaan saaranahay. Sidaa markaan u dhaqaaqnay, wuxuu yidhi laba tilaabo mootadii wax yar dhaqaaqday baa agteena waxaa soo martay maamo cajuusa, waayeela. Yacni cajuuso maaha dee, ereygu ceeb maaha, waa da'da la gaaro weeye. Soomaalida xataa islaam baa la yidhahdaayo, waayeela oo ul yar cuskanaysa oo ama tib baana soo dhaaftay. Carruurtii markay arkeen maamadii, waa tan ayey, waa tan haddaa jijat. Kadibna wuxuu yidhi maba aynan la hadalba, maba eeginba, mootada xawaarahan ku darnay buu yidhi. Duqdiina markii waa tana, waa tana kelmadii way maqlaysa, wayna soo egtay, way qaylisay buu yidhi. Laakiin maba joogsan buu yidhi. Labadii gabdhood mootada waxaanu u wadnay buu sidii gantaalka, sidii ooyayeen u qaylinayeen, annaguna sidii gantaalka mootada u wadnay baan waxaa tagnay buu duleedkii magaalada. Duleedkii magaalada saan u soconay waddadii waxaan tagnay buu yidhi meeshii maqsanka ahayd uu joogay ninkii Abuleyla ahaa. Labadii gabdhood baanu farta ka saarnay buu yidhi. Wuu dhoola cadeeyey. Kadibna wuxuu yidhi gabdhihii qol meeshaan u geliyey. Annagu markaanu sidaa gabdhaha usii xareynaynay oo asagii aan la taaganahay weli baa waxaa yimid buu yidhi gaari dhan oo shixnada baa yimid buu yidhi. Haddana mid kalaa yimid buu yidhi. Laba baabuuroo buuxa oo mid toddoba ciyaala ay saaran yihiin baa soo galay buu. Waan yaabay, yacni laba gaari oo 14 ciyaala, midna toddobaa saaran buu yidhi, midna toddoba kalaa saaran isagana. Waan la hadalna, waxaan ku niri marka kuwan maxay ahaayeen? Ma ayagana ma tuuladeennii laga keenay? May buu yidhi, tuulooyin kalaa lagu soo ururiyey. Wax kee loo wadaa? Wuxuu yidhi waa way baxayaan buu yidhi oo hadda la qaadayaa. Wax kee loo qaadayaa? Wuxuu yidhi waddanka Sacuudiga la geynaya, xaggaas kasoo tuugsanayaan, qolo kalena ku wareejinay, waanu iibinay, lacagtiina waan qaadana. Yaa wuxuu yidhi carruurtan inay magaalooyin kasoo tuugsadaan oo Yaman gudaheedaan u malaynayne, carruurtii waaba la tahriibiyaaba, inta waddanka Sacuudiga la geeyo bay xaggaa kasoo tuugsadaan, magaalada ma kala yaqaanaan, meelay u cararaan ma yaqaanaan, masaajid hortii baa la fadhiisinaya, kadibna halkaas ka tuugsanayaan, korna nin jafaajiglaayo xoog leba ka ilaalinaya oo lacagta ka qaadanaya markay tuugsiga dhamaystaan. Wuxuu yidhi markaan waan qaracmay buu yidhi, waan naxay buu yidhi, waaba xaqiirba ninkani yaa oo carruurtan waaba la iibiyaa. Wuxuu yidhi lacagtii buu noo soo bixiyey, labadii gabdhood meeshaan kaga soo tagnay, waan soo noqonnay buu. Intaan soo soconay marka baan saaxiibkay Suldaan waxaan ku yidhi buu yidhi shaqadan shaqa caadi maaha, carruur la iibinayo oo waddanka laga tahriibinayo oo faamilkooda aan dib u arkaynin, niyu arrintan waa arrin xanuun badan, shaqadan amaa iska daynaa balaayada. Markaas wuxuu igu yidhi buu yidhi see isaga daynaa muwaalanta adiga, shaqadana tun mar bilowna see isaga dayn karnaa? Abuleyla ballanqaadkiisa miyaanad ogeyn? Haddii aad isku daydaan ama sir inaad kashiftaan ama shaqadan aad ka baxdaan ta idinku dhacda, miyaanad maqlayn umuurta? De waan maqlay, laakiin wuxuu yidhi waxa aynkaas oo saaxiibkay marka wuxuu yidhi ninkii la gedisan buu soo eego, wuxuu yidhi inaan shaqaysanaa noo fiican, waa kula talinayaan, waan kuu digaya. Waan soo baxnay buu yidhi, lacagtii baan wataa, tuuladii baan imay. Wuxuu yidhi waan murugaysanahay buu yidhi, waxaan weli la qila ahay buu yidhi carruurtii lalahaa waa la dhoofinayaa oo waddanka Sacuudiga la geynaya oo way soo tuugsanayaan. Wuxuu yidhi maalintaa qolkiigan galay buu yidhi waxaan go'aan ku gaaray shaqadan mar dambe inaanan ku noqonin. Muddo 5 maalina qolkii ku jiray buu yidhi, telefoonkiina waan demiyey, bannaanka uma bixin buu yidhi. 5 maalin kadib baa maalin waxaa ii yimid buu yidhi, weliba xilli dambe oo wuxuu ii yimid buu yidhi oo 10kii meelahaasa.
Yani 4tii aroornimo meelaha baa waxaa ii yimid buu yidhi saaxiibkay ninkii Suldaan ahaa. Wuxuu yidhi, "Saaxiib, waxaan rabnaa inaan israacno, magaaladan hawl yar ka soo qabanayna, markana keen." Waan baxnay buu yidhi. Habeenkaasoo dhan waan joognay intii ka dhimanay. Salaadii subax kadib waanu quraacannay. 12-ka maalinta ilaa salaadii maqrib waan isla joognay buu. Salaadii maqrib markii la gaaro maalintaasoo dhan iska sheekaysanayno, qorshayaal iyo barnaamijyo kale iyo mar sheekooyin hore oo sidan Cigaal Shidaad iyo sheekooyinka laakiin Yabanta ah sheeko xiriirtooda uga sheekeynay, marse kale mar gurigoodaanu tegi. 12-ka maalintaasaan ula jooga, habeenka maqribkii baan ka soo noqday. Maqribkii markaan guriga sidaa u soo galay baa waxaan arkay bir hooyo iyo gabdhihii taagtaagan oo murugaysan. Waxaa sidii, tolow ma aabba dhimashadiisa loo soo sheegay? Aabba markaa bil iyo wax la jiru maqan yahay mise wax kalaa jira? Hooyaan u dhawaaday, kadibna waxaan ku yidhi, "Hooyo, maxaa jira?" Waxay igu tiri buu yidhi, "Gabadhii yareeda Ibtinaan ahayd maanta mise jaamaca inay aaday baa ugu dambeysay. Saaka siday u baxday baa ugu dambeysay. Duhurkii inay soo noqotaa laisku ogaa, may soo noqonin. Ilaa hadda oo ceshii uu soo dhow yahana waryo waxaa lagama hayo." Wuxuu yidhi, waan murugooday buu yidhi. Kadibna waan ororday, meelaha ku orday, xaggan aad guryihii tuulada iyo agagaarkii iyo mise jaamacii meelihii oo dhan. Mise jaamacii markaan tagay waxa lagu yidhi bir way baxday gabadhaasi oo 12-kii duhurnimo intaan la gaarin bayba naga soo tagtayba. Wuxuu yidhi, aad baan welwelay buu. Waxaan xusuustay buu markaa gabadhi waayey walaashii ahayd, wixii ilmihii yaraa habeenkii koowaad aynu afduubannay iyo sheekadii iyo carruurtii labadii gabdhood iyo wixii baa igu soo dhacay. Ma laga yaabaa tiim Abuleyla inay hawshan ka dambeeyaan? Wuxuu yidhi, waan orday, saaxiibkii baan u tegey buu yidhi. War waxaan ku yidhi, musiibaa nagu dhacday, gabadhii yarada Ibtinaan ahayd baa naga maqan, walaashay ahayd. Waxaan rabaa inaad i caawisid oo i raacdid oo aan meeshii Abuleyla iyo kasoo fiirino. Wuxuu yidhi, akiid aniga xataa waan u malaynay suurtagal inay ta koox kale soo dirsadeen ay naga daba shaqaynayaan oo annaga xataa ay nagu soo wada celiyeen baa suurtagal. Waan ku raacayaa, diyaar baan ahay. Wuxuu yidhi, mootadiisi baanu qaadanay, waan baxnay. Waxaan rabnaa Abuleyla intaan u tagna inaan weydiino, inaan gabadh noocaas oo yar ma aragteeno, aanu si farsamaysan ama sasab aan kaga soo qaadano, ama aan nidhaahno bedelkiisa xataa bedelkeedaan ku keenayna qof kale ee gabadhan yarna sii. Wuxuu yidhi, sidaan usii ordaynay meel dhexo kale barka markaan marayno baa hal mar wuxuu yidhi meel cidlaa mootadii baa dantay buu yidhi. Motoorkii mootadaa damay. Kadibna saaxiibkii wuxuu igu yidhi, niyow waa la yaabana walaa, mootada waa dantay, markii ugu horreysay dantay, ma garana matoorkeeda waxa ku dhacay, bal na soo deji, waxaan rabnaa mootada matoorkeedana furnee oo fiirfiirino bateriga iyo waxaas inaan fiirino ee bal mootadii aan ku mashquulnay buu yidhi. Marka saaxiibkay wuu yaabay, meeshan waa meel cidlaa waa meel cid kaaga soo gurmanaysa maaha. Wuxuu yidhi, mootadii anagoo ku mashquulsan oo baterigii waxaan fiirfiirinayno oo kusii jeedno baa wuxuu yidhi hal mar halkaa jeegada waxa iga dhacday buu yidhi jug aad u xooggan oo aan la suuxi gaarayba, waan dawaqay. Kadib waan yaaba, waxaa yidhi, bal gadaal fiiri. Saaxiibkayna dhinaca kale taagan yahay. Saastaan usii eegaya, wuxuu yidhi qof madow oo wejigu u duuban yahay oo maaski xiran oo qafaafuushoo xoog laba kor taagnaa buu yidhi. Sidaasaan usii eegaya qofkii oon islahaa qofku muxuu ahaa u naxsanaa, dee waaman wuxuu yidhi kooman galayba, maxaa yeelay dee jugtii cusleeda jeegada iga dhacday baaban damaaday buu, kooman galay buu, halkaa baa igu dambaysay buu. Waxaan indhaha soo kala qaaday buu taqriiban 3 saacadood 4 saacadood kadib xillaan ku qiyaasay. Laakiin xakeen joogaa? Isbitaal baa la geeyey, isbitaalkii baan aallaa may. Wuxuu yidhi meel qashin quba oo kudaafada ah oo qashinka lagu gubo oo waadi bartankiisa baama sidaa u aallaa buu yidhi. Waa naxay, wuxuu yidhi waa istaataabtay. Wuxuu yidhi meeshan jeegadaba dhiig yar iga socda, laakiin wax kale ima gaareen. Tabar darro iyo dawaq iyo cabsi baan dareemaya, laakiin xaggaan fiiriyo, xaggaan fiiriyo, cidina ma joogto. Wuxuu yidhi meeshii baan kasoo guurguurtay buu yidhi. Meeshu waa meel buuralayo silaca. Waddadii weyneed baan imi, saaxiibkii ma hayo, mootadii lama arko. Akiid marka waxaan isiri buu yidhi waa laydi dilay oo saaxiibkan waa la dilo, meel kale lagu tuuray, adna waa lagu dilay. Tiim Abuleyla laga yaaba intay idinka shakiyeen inay idin dileen oo adna halkan kugu soo tuureen, saaxiibkana meel kale ka tuureen. Wuxuu yidhi waxaan go'aansaday intaan iska soo lugay inaan tuuladii imaado. Tuuladii hadda maxay noo jirtaa buu yidhi 20 kilomitir ku dhowaad. Wuxuu yidhi waan lugay, waan lugay, waan socday, waan socday, waan socday. Xilli dambe wuxuu yidhi anoo socda oo weli aan tuuladii gaarin, wuxuu yidhi tabcaan baan ahay buu yidhi, oo markaan cabaar socdo waan xurtoonaya oo waan haraadsanahay oo meeshu waa buuraley oo silac baan waxaan arkay buu yidhi toosh yaroo meel ka baxaya. Tooshkani meel waddada ka yar dadban buu ka baxaya. Tooshkii baan soo aaday buu. Marka waxaan isiri buu yidhi Talow ma Muslim baa halkaa degan ama dad joogaan? Markaan xoogaa yar soo socday, waxaan maqlay buu yidhi dhawaq adhi, adhi dhawaqiis baan maqlay buu. Waan soo socday, waan soo socday, tooshkii baan soo dhawaaday. Mase wuxuu yidhi tooshka waxaa gacanta ku haya oday waayeel oo adhiga ag fadhiya oo meelaha egeegaya. Odaygii baa soo ag istaagay buu yidhi. Odaygu markaa meel sariira agtiisa taalla buu yidhi, oo bannaanka u taalla, adhiga agtiisa meel ah. Markaas wuu taagan yahay, tooshka meelaha ku ififinaya. Tooshkiiba hal mar wax igu siiyey buu yidhi. Kadibna wuxuu arkay anigan dee haraadsanoo wada dhiigayo, acuudu billahi min ashaytaan. Kadibna waxaan ku yidhi, acuudu billahi min ashaytaan, qof caadi baan ahaa, maxaa kugu dhacay, keed ka socta? Odaygii baan u warramay. Waxaan ku yidhi buu yidhi, musiibaa igu dhacday, anuu meesha maraynaa nala dilay, saaxiibkii mootadii la socday meelo ka dhacay ma garanayo, aabaheen wuu baxay. Wuxuu yidhi soo dhowow buu yidhi. Biyo iyo waxbuu siiyey. Wuxuu yidhi talaan ku siinayaa buu yidhi, anigu waan ku qaadayaa, tuuladaan ku geynaya, waan ku caawinayaa, laakiin wuxuu yidhi iska ilow buu yidhi, walaashaa iska ilow. Waan naxay. Kadibna waxaan ku yidhi walaashaa iska ilow, ma u sheegay de walaashii inaan raadinayn. Walaashaa iska ilow maxaa laga wadaa? Wuxuu yidhi de ka bax bil, lafahaaga badbaadsa buu yidhi, wiil yar baa tahay, kaligaa saaxadan oo kale ha soconin, masuubooyinka walaashaabaa lagu adigana waa lagu waayaya, is ilaali. Wuxuu yidhi odaygii hadalkiisa dheg jalaq maana siin. Gaari yaroo tabcaanoo meesha u yaalay oo gawaaridii hore ah wuu igu soo qaaday. Kadibna wuxuu geeyey tuuladii. Kadibna wuu la dardaarmay. Wuxuu yidhi habeenkaa soconin, kaligaa ha soconin, garabkaaga Allaha galo wakaa. Wuxuu yidhi gurigeenni baan imid buu yidhi, anoo cagaha jiidaya. Hooya ila hadashay, war maxaa kugu dhacay, dhiiggana muxuu ahaa? Hooya way murugaysan tahay buu yidhi. Gabadhii way ka murugaysan tahay. Haddana anigii markii la waayey laa saqdi dhexe la waayeyna way sii murugtay, way sii naxday. Waxaan ku yidhi hooyo, mootadii baa meel lagula dhacday oo dhiiggan jeegada dad baa i dilay waxaas. Wuxuu yidhi way naxaysaa buu haddaan ku idhaahdo. Wuxuu yidhi dhiiggani waxaan marka sidii bay u gaareen. Wuxuu yidhi gabadhii walaashii waaba la waayeyba. Anna wuxuu yidhi dhiiggii wixiiba hooyo iga masaxday, meeshii baan iska seexday buu yidhi. 2 maalmood ma soo bixin buu yidhi, guriga kama soo bixin. Hooyo iyo gabdhihii baa wuxuu yidhi gabadhii yareed raadinaya, meel kastay galeen, wax kastay sameeyeen, albaab kastay, gabadhii yareed waaba la waayay. Ibtinaan meelay jaan iyo cirib dhigta laga quusay. Akiid anuu marka waxaan aaminsanahay buu Abuleyla iyo dadkiisa inay afduubteen gabadha yar, jameecadiisii, laakiin cidna uma sheegi karo oo hooyo iyo sirtan uma sheegin buu shiban iska. 2 maalmood markaan meesha ku jira waxaan go'aan ku gaaray buu yidhi ninkii saaxiibka intaan raadiyo inaan bal gurigoodii tago, bal inuu nabad qabo iyo aniga habeenka haddii in la dilaa lagu talagalay waa taqashin qubka laygu tuuray, bal ninkii inuu asagu badbaaday iyo in habeenka bal si wax noqdeen. Gurigoodii baan tegay buu yidhi. Albaabkii baan garaacay, walaashii baa iga furtay. Waxaan ku yidhi waxaan rabaa Suldaan aawe. Waxay ku tiri igu tiri buu yidhi Suldaan 3 maalmood ka hor baa noogu dambeysay. Xilligaasuu baxay. Wuxuu yidhi shaqay waxbaan u socdaa, dib uma soo noqonin. Akiid marka waxaan garwaaqsaday buu yidhi oo ogaaday saaxiibkay habeenkii aniga musiibada ugu dhacday oo meesha qashinqubkaan isku arkeen oo aala in asagana habeenkaa wax ku dhaceen oo la dilay, mootadiisina la qaatay, tiim Abuleylana hawsha inay ka dambeeyaan ama dad kale qudac duruq ay ka dambeeyaan. Oo markii jugta lagu dhuftaan saa usoo eegayaba dee qof madow baa dusheeda taagnaayo xoog leh. Marka qofkii laga yaaba inuu asagana dilay oo meel kale ku tuuray, mootadiina u qaatay. Wuxuu yidhi anoo murugaysan oo cagaha jiiday baan guriga kusoo noqday. Wuxuu yidhi waan fakeray, maxaa samaysaa? Waa saaxiibkan waa la dilay, gabadhii walaasha ahaydna tiim Abuleyla afduubtay. Wuxuu yidhi waan fakeray. Kadibna wuxuu yidhi dee nin dhallinyaraa baan ahayoo qorsha igu soo dhacay. Qorshaha igu soo dhacay wuxuu yidhi waa qorshe aargoosiya buu yidhi, aargoosi. Guriga waxaa taalla buu yidhi bastoolad yar oo aabbahay uu lahaayoo de qadiimi ah. Bastoolada marka markuu tegaya aabba way la dardaarmay. Wuxuu ugu yidhi buu yidhi bastooladaas markay duruuri ay noqoto wax ama tuug ama aad ka maarmi weysaan mooyaane yaan la isticmaalin. Bastooladan laguma talagelin in la isticmaalo, in lagu falaado ama lagu cayaaro, waxaa dhanba laguma talagelin. Markii aad ka maarmi weysaan baad isticmaalaysaa. Wuxuu yidhi bastooladii baan la soo baxay. Waxaan go'aan ku gaaray buu yidhi intaan baxo oo tiim Abuleyla u tago inaan soo weydiiyo gabadhii walaashii ahayd. Haddaan arko gabadhii meesha ku afduuban, wax alle waxaan samayn kara inaan sameeyo, ama dad aan dilo ama si kale walaashiina xagga ka soo baaro. Wuxuu yidhi waan baxayoo lacagtii aan haystan markaa waan qaatay buu yidhi, si aan taxi wax ugu raaco. Lacag xoogaa marka kuusan baan haystaa buu yidhi, oo lacagta waddanka Yemen markii loo bedelo lacag badana, laakiin markii dollar loo bedelo ilaa 100 iyo wax la jiraa. Wuxuu yidhi waan soo baxay oo gaari magaalada duleedkeedan istaagay, saan u taagnaa u taagnaa, gaari yar baan markii dambe helay. Gaarigii baan hore usii raacay, wuu sii dhaweeyey. Tiim Abuleyla meeshay deganaayen agteeda kaga degay. Wuxuu yidhi meeshii baan tegay, albaabkii baan garaacay, waa laga furay buu yidhi. Gudahaan galay. Abuleyla marka wuxuu yidhi meeshaan baaba laba lugood isku kor saaran tahayoo wuxuu si caadi oo degan baan u salaamay.
Laakiin waxaan la yaabay buu yidhi, markaan dhismaha soo gelayay, albaabka hore soo gelayay, mootadii saaxiibkii Suldaan meeshii taallay buu yidhi, oo dhismaha ku jirtay. Akiid marka waxaan idhi buu saaxiibka intay dileen bay mootadiisina halkan dhigteen. Wuxuu yidhi gudaha soo galay, caadi baan iska dhigay, waan isdejiyey. Abuleylan salaamay, sheetay xaaji, jawi ka waran, fiicantiin? Alxamdulilah, beryahan xoogaa waa yar xanuunsaday, waa mashquulay caynka. Okay, waa dareen anaga lafteena caynka, maxaad sheegtay, maxaad haysaa caynka? Waxaan ku yidhi ni umuur baa nagu dhacday, gabar yar walaashayaa la waayey. Marka waxaan rabaa gabdhaha meeshan ku haystaan iyo waxaan faylashan iyo waxaan inay gabadhaas iga baartaan, oo hadda laga yaaba in qolo kale oo aan aqoon inay soo kaxaystaan. Sidaas u eegay. Marka wuxuu igu yidhi buu yidhi, "Walaashaa baa la waayey, magaceeda ii sheeg." Magacii Ibtinaan baa ku yidhi buu. Wuxuu yidhi meeshan buug wuxuu kala soo baxay buu yidhi, dee intaayoo boqoloo beija buuggiiba saa igu soo hortuuray. Wuxuu yidhi sawirro iyo buugga marka waxay ku daabacaan buu yidhi iyo magacyo, xaggan ka fiiri. Wuxuu yidhi buuggii baan saa u rogay buu yidhi. Buuggu waa buug aad u weyn buu yidhi, markaa dee buugaagta waaweyne baqaarada lagu qoro iyo xogahooda. Wuxuu yidhi page-ka koowaad baan saa u eegay, gabdho yaryar iyo wiilal iyo waxbaa sidaa ugu qorqoran magacyadoodii, xogtoodii. Page-kii labaad, saddexaad, page-kii afraad markaan sidaa u furayba wuxuu yidhi baaba qofka koowaad bay ka tahayba, lambarka koowaadba. Laakiin wuxuu yidhi walaashay markay sawirayeen kuwan xuna xaqiiriinta ahayd, iyadoo uniformkii iskuulka qabtaa bay sawireen buu yidhi, oo duruufta iyo silaca iyo naxdinta ka muuqanaysa markay sawirayeen, ilaa ilmo lasoo afduubtay bay ahayd, bay sawireen buu yidhi. Sawirkii baan kadibna fartan ku taagay buu yidhi, waa tan weyn. Kadibna wuxuu yidhi okay, waa tan soo maaha? Wuu qoslay buu yidhi, wuu dhoola cadeeyey. Marka waxbaan qoslay qosolkiisii soo tan maaha? Ha, iyada waaye xataa xakee mayada. Wuxuu yidhi alxiq bilxuduud, alxiqha bilxuduud. Maxaa laga wadaa? Gabadhi way baxday ee xuduudka kaga daba tagay. Hadday walaasha tahay ku dhibaysa, annagu wax wariyo caala kale kama haynee. Yacni waxaan ogaaday bir walaashay iyo gabdho kale intay direen inay xuduudka u tahriibiyeen oo Sacuudigaba hadday halkaa u direen oo halkaas rabaan inay kasoo tugsadaan. Kadibna wuxuu yidhi waan naxay, waan qayliyey, walaashay ma gabdhaha dirteen baad ku dartee? Qayladaydi wuxuu yidhi saas u eegay buu yidhi, waryahay waa kula hadla aniga, jaqjaq badan ma raba aniga. Xuduudkii aaday way baxday, haddaad ka daba tegi karta ka daba tag, haddii kalena maca salaama, anaga mas-uuliyaddeeda waan iska wareejin. Inaan qaylin isku dayay buu, laakiin markiiba ilaaladiisii baa igu soo kala booday, dheg iyo dhafoor baa dharbaaxyo laga soo qaaday, bannaanka laga tuuray buu yidhi, anoo qadaan qada baa lagu yidhi booska sida ugu qaylinaysaa soo maaha, stop. Asagii baa soo baxay. Kadibna wuxuu yidhi buu yidhi waxba dhibaata kuma geysanayno, haddaad mar dambe nagu soo noqoto ama agagaarkan kugu aragno madaxaan ku fujinaynaa. Hadda waxaan kugula talinaynaa, waan ku fasaxaynaa, halkaa ka bax, walaasha xuduudka intaanay gaarin ka daba tag haddaad ka daba tegi kartid, haddii kalena dee maalin ka horaan dirnay, maca salaama, isma naqaan. Wuxuu yidhi marka talo waa igu caddaatay buu yidhi. Abaaleylana wuxuu go'aan ku gaaray buu yidhi, wuxuu yidhi dib dambe haddaan kugu aragnay xeradani agagaarkeeda madaxaasaynu ku fujinaynaa, laakiin hadda waa ku fasaxaynaa, walaasha haddaa ka daba tegi karto ka daba tag, haddii kalena aday ku taalla. Wuxuu yidhi si dhabaan hadalkaa u qaatay buu yidhi, waan baxay buu yidhi. Waxaan go'aan ku gaaray markaa wax kastoo aan samayn karin inaan sameeyo, haddaan walaashay ka daba tegi karo, haddaan ka daba, yacni waxaan go'aan ku gaaray markii hore aan soo baxayeyba oo bastooladda u soo qaatay ilaa walaashii aan soo helay inaan guriga kusoo noqonin. Wuxuu yidhi bastooladeedii waan wataa, lacagteedii waan wataa, markay qadaanqadinayeen iyo markay bannaanka ii tuurayeen iyo bastooladani waxaan kuma baraarugsanayn, balaayiga xoog badan bay jiidanaysay, wayna iga hub badan yihiin, wayna iga xoog badan yihiin. Wuxuu yidhi bannaankaa soo istaagay, waddada weyne caamkaa baan istaagay. Waxaan go'aan ku gaaray buu dhinaca Sacuudigina aado gabadhii raadi, laakiin Sacuudigu hadda ma dhowa oo bartamaha waddanka Yemen baan deganahay buu yidhi annagu, Sacuudigana dee waa dhowr boqoloo kilomitir, 2 maalin, 3 maalin, wax noocaasa laga yaaba in la socdo. Marka waxaan go'aan ku gaaray buu dhinaca Sacuudiga inaan aado, gabadhi inaan raadiyo. Halkii baan taaganahay. Waxaan go'aan ku gaaray maadaama lacag yar aan haysto, gawaaridii jidkan maraya inaan mid ka mida gacanta u haatiyo, kadibna aan sii raaco, idhaahdo xuduudka meeshii ugu dhow gee. Wuxuu yidhi jidkii baan istaagay, gacanta aan haatiyey, aan haatiyey. Qoladii xogaan kasoo fogaaday bilaan ka baqayaa. Sidaan gacanta u haatinay, u haatinay, u haatinay, hal saac iyo wax la jira markaan taagnaayo, baabuur waaweyn oo shixnada, kuwa yaryar iyo gaari walba wuu dhaafayaa buu yidhi. Hal gaari uu istaagaya ma jiro. Ugu dambeyn gaari yar nin wata baa ii istaagay buu yidhi oo shixnada. Gaariga marka keligeeda saaran buu yidhi ninkii baan la hadlay, waxaan ku yidhi nin umuur baa i haysataa, waxaan rabaa inaad i qaadid dhinaca xuduudka ii sida weysid. Wuxuu yidhi umuurtaada iga sheekay, mee sheeko dheer weeye, anaa kaaga sheekeyn doona, i qaado. Wuxuu yidhi soo raax buu yidhi, iga sheekay sheekadaada.
Wuxuu yidhi kursiga horaan raacay buu yidhi, asagana gaarigu kaxaynaya, iska daacad baan ahay. Marka sheekadii oo dhan baan uga sheekeeyey. Aabbahay waa la waayey, walaashay kale waa la afduubtay, qola maafiyaan oo halkaa degan, lacag yar baan haystaa. Wuxuu yidhi sheekada siduu uga dhurayay uga dhurayay, markaan dhameeyey hal marna sheekada igama dhex gelin buu yidhi. Sheekadii markaan dhameeyey wuxuu igu yidhi, abshir, waan ku geynaya insha Allah, xuduudka meesha ugu dhow waan ku geynaya, laakiin maxaad bixinaysaa, maxaad lacag siinaysaa? Waxaan ku yidhi buu yidhi, adigu maxaad iga rabtaa? Wuxuu yidhi lacag intuu sheegtay xoog leh buu yidhi, intaasaan kaa rabaa lacagta. Marka wuxuu yidhi waa lacag badan buu yidhi, laakiin lacagtaan haysto, wuxuu yidhi, intaa way ka badan tahay, waxoogaa yar baa iisoo harayay markaan lacagtaas ka siiyo. Wuxuu yidhi lacagtii jeebkayga ku jirtay baan soo saaray, waxaan bilaabay inaan tiriyo, inaan lacagtii tirinayo, lacagtiina luuf xoogan tahay. Markuu arkay wuu yidhi, oh akiid lacagtaan baa haysataa sooma? Maya, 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 lacagtii hore qiimihii hore aan kuu sheegay waan ku daraynaayo, waxaan ka dhigaynaa intaa inta lacag intii ka badan intuu sheegay. Kadibna waxaan ku yidhi, yabna xalaal, anugu iska maskiin baan ahay, duruufaa iska jira, iska socdaa, lacagtan jid mar baan ka dhiganayaa meesha dadka kama. Wuxuu yidhi qorshan ku hayaa buu yidhi, waxaa kaama yeelayaan oo calaacalkaaye, waxaan kaa rabaa buu yidhi, lacagtan waad wada siinaysaa buu, dhammaanteed waad siinaysaa, fartaa iga saaraysaa, laakiin wuxuu yidhi hal mid baan kuu samaynaya, xuduudkaan ku geynaya, kadibna waan ku soo celinaya, tuuladaadii baan ku geynaya, wax alle waxaa haysan waa siinaysaa. Diyaar baan ahay buu yidhi. Oo xuduudka markii la geeyo walaashii inaan xuduudka hore kasoo helayo ma huba dee anugu, laakiin waxaan rabaa xuduudka inaan ku quusto. Wuxuu yidhi waan soconnay buu, saan soconnay u soconnay buu wuxuu ka leexday buu waddadii weyneed, kadibna wadda turaabiya, jid yaroo jay ayuu ku leexday buu. Waan yaabanahay marka, maxaa dhacay? Hadba hoosaan ka qunjinay, war maxaa dhacay? Wax ka baxay buu adigu maada garanaya dee, annagaa garanayno jidadka dariiqul mukhtasar baa la yidhaahdaayo, xakan baynu ka leexan. Waaya, waa soconnay, waa soconnay, sidaan u soconnay baa wuxuu yidhi meel buu istaagay, meel mugdi istaagay. Wuxuu yidhi wax yar xaajan gudanayaaye, halkan kusii jir gaariga, xaajan gudanaya markayna fahmaysaan malen. Okay, wuxuu yidhi gaarigii baan ku jiraayo muraayadda damaan ka eegaya, ninkii wuu baxay, geeda yaroo mugdi oo halkaan ayuu dhex galay, waaban waayey buu yidhi. Kadibna waxaa siri akiid meelahan wuu soo kaadinaya, kadibna wuu soo noqonaya. Wax yar markaanu taagnay wuxuu yidhi waan iska mashquulay, fikirayo walaashay, duruufta iyo marka qaar waxaan soo xusuusanayaa buu ninkii saaxiibkay ahaa suldaan ahaa, talow miyay dileen, maxaa ku dhacay, waan fakerayaa buu yidhi. Anoo saa u fakeraya marka wuxuu yidhi gaariga ku dhex jira yaan mar qura waxaan ku baraarugay buu dhegtaasoo bastoolad iga saaran tahay, anigii dhegtaa bastoolad liga haya, indhaha saa u kala qaaday mase waaba wuxuu yidhi ilaa markii hore waan fakeraya hoosaan eegayay, indhahayga baa saa ugu soo eegay, mase wuxuu yidhi qof baaba bastoolad dhegta iga haya buu. Laa taxarag, ha isdhaqaajinin, lacagta jeebkaa ku jirtoo dhanna soo bixi. Waan eegay mase waaba ninkii darawalka laftiiba, ninkii baaba maafiyaan isku rogayba ka warar. Wuxuu yidhi lacagta soo wareeji, soona deg buu. Lacagtan hayoo dhan baa ku wareejiyey. Kadibna intuu gacanta saa iga qabto saa ii soo walfiyey buu bannaanka ii tuuray. Wuxuu yidhi dib dambe haddaad ii soo fiiriso ama aad isdhaqaajiso madaxaan kaa tooganaya, halkaa fadhiiso. Wuxuu yidhi gaarigii buu galay, lacagtan wuu haystaa, gaarigii buu istaaray, wuxuu isku dayay inuu dhaqaaqo. Sidaa uu si kala wareegaya marka waxaan ku baraarugay buu yidhi inay bastoolad aan watayba dhabarka igu xiran tahay. Bastooladii aan la baxay. Kadibna wuxuu yidhi asagoo isku dayay gaariga inuu dhaqaajiyo oo ku mashquulsan baan hal mar rasaastii roobka uga dhigayba gaarigii. Nasiib wanaag wuxuu yidhi iyo nasiib darro waxay tahayba xabadihii mid ka mid a meel halisa kaga dhacday oo halkaa isha intay ka gashay bay ilaa jeegada ka baxday buu. Waxaan maqlayaa marka taahiisa iyo dhuun yeerintiisa. Qof markuu dhimanayo dhawaq baa jiro dhuuntiisa ka soo baxa oo weliba cabsi cabsiya. Dhawaqaasaan maqlayaa buu yidhi oo ka soo baxay dhuunta. Kadibna daqiiqada yar kadib wuu dhintay buu ninkii kow buu yidhi. Waan soo baxay buu yidhi, waan u imi, kadibna bastooladiisii aan ka qaatay gacanta ugu jirtay qasnad meeshaan baa furay kabarka gaariga, rasaas fara badan baa ku jirta, rasaastii baan la baxay, lacagteedii baan ka qaatay, biyo iyo wixii kaloo gaariga saarnaa baan la degay. Wuxuu yidhi anigu gaariga ma wada yaqaanay nasiib wanaag nasiib darro. Marka asagoo meyd oo gaarigiisa ku dhex jiraan ka tegay buu. Waan lugeeyey, waan lugeeyey, waan lugeeyey buu yidhi. Wuxuu yidhi waana baqayaa, waana socdaa buu yidhi. Meeshii baan jidkii dheeraa ku socday. Markaan wax yar socday baan waxaan arkay buu gaari madow oo jiib ah oo gawaaridii Abuuleyli iyo kooxdiisu adeegsan jireen. Gaarigii markaan arkay baan waddada ka bayray, waa ka cararay, waa ka dhuuntay, way dhaafeen buu yidhi. Cabaar baan socday buu yidhi, waan dabagalay, haddana waddadii way ka leexdeen buu. Akiid marka goobtan hadda aan maray waxaan ogaaday buu yidhi Abuuleyle iyo kooxdiisa meelahay ka shaqaysan jireen oo dadkay ka tahriimin jireen inay tahay, waxay kula kala wareegi jireen carruurtii. Waxaa wax yar markaan sii socday haddana gaari kaloo jiib ay dhaafay buu. Markaan gaariga nalkiisa ama iftiinkiisa arkaba waddada baan ka baxaya, baan ka yar leexanayaa.
Wuxuu yidhi markaan cabaar yar socday baan waxaan go'aansaday buu yidhi markaa maadaama xilligii saqda dhexana tahay, habeen barkii ay tahay, aan daalanahay, intaan waddada ka yar baxo mandiqadan aan arkayo dee inay cabsi cabsi tahay oo maharibiinta iyo dadka iyo wax soo socodka iyo baabuurtaan la yaabanahay, inaad tad waddada ka yar baxo meelahan xoogaa ku yar nasto. Waddadii markaan saa uga baxay marka wuxuu yidhi meesha waa buuraley. Waxaan arkay buu yidhi meel qar ah, yacni buur dhagaxa oo hoostana god yar ka ah. Godkaasaa la galaayo sidii guriga u samaysan. Godadka noocaas waxaan ku arkay gobolka Nugaal baan ku arkay oo Ayl iyo meelaha duleedkeeda baan ku arkay godad saa u samaysan oo gudaha loo galo oo qalcada ah. Godkaasaa iska dhex gelisa sidii gurigu u samaysan. Meelo kale oo dabcan deegaanada Soomaalidana way ku yaalaan godad noocaas oo lagu dhex noolaan karo. Godkii baan iska galay. Wuxuu yidhi saasaan isku dhigay, waaman kamacay buu yidhi, waaman daalanahayba, yani waana cabsanayaa godkan laftiisa, masas iyo waxbaan ka baqay, waa mugdi buu yidhi, meesha waxba ma joogaan. Wuxuu yidhi wax yar markaan sidaa indhaha isku geliyey, waan isleeyahay malaha 10 daqiiqa gamacsan tahay, baan waxaan maqlay buu yidhi hadal madaxayga agtiisa wax ka hadlaya baan maqlay buu yidhi. Sidaasaan indhaha u kala qaaday mase agtaydaanbaa wuxuu yidhi waxaa maraya buu yidhi dad fara badan, lugahoodii iyo qoobabkoodii baan arkayaa buu yidhi. Buurta marka wuxuu yidhi waa lakabyo isdul saaran buu yidhi, maahan buu yidhi buur oo halkan god kaliya ah, kor baa loo fuulaa, godad kale ku yaala. Markaa godkan yare aan galay wuxuu yidhi waa qaybta ugu hooseysa buu yidhi. Korkiigana wuxuu yidhi dabaqiyay samaysan tahay buu yidhi, korkaana sii fuulayaan buu yidhi. Laakiin dadkan aan arkaya lugahooda iyo hadalkooda iyo maaha buu yidhi laba qof iyo saddex qof maaha, waa dad markay u yar yihiin 30-meeyo qofa buu yidhi, jameecad dhana. Ma laga yaabaa koox maafiyaan oo dadka dila inay yihiin? Ma laga yaabaa dad kaloo tahriibiyaala inay yihiin? Talow maxay yihiin? Haddana wuxuu yidhi waxaa la yaab la buu yidhi dadkan hadalladooda hadal aan midna ka fahmaya maaha, warkii kooban maaha buu yidhi, hadalkoodu hadal carabiya maaha buu yidhi, luuqado kale ku hadlayaanoo jaafjaafo waxyaaba cabsi cabsiya. Mar waxaan isribi niyadda iska yidhi talow ma jinni baa meeshan cidladaayo qararkiini buurahan dee jinniguna ku noolaaday, wax saasa maaha. Wax cudublaysta. Haddana wuxuu yidhi way sii hadhadlayaan buu yidhi. Markaan si fiican u dhegeysta waxaan dareemay buu yidhi marka dadkan inay yihiin dadka lagu magacaabo xabuushta. Xabuushta ma garanaysaa? Waa Itoobiyaanka iyo Eritriyaanka iyo xataa Soomaalida marka qaar waa lagu daraa, laakiin anagu xabashi ma nihin, mana aaminsanine, annagu dad kalaanu nahayoo qowmiyado kale ama kushiitigdha ama carab dheh. Wuxuu yidhi dad noocaasoo meelahaas ku qariya oo Sacuudigu tahriibay inay yihiin, laakiin qaar ka mid waa hubaysan yihiin, qaar baangaday wataan, ayaga laftooda tuugaa haddii rabaan. Wuxuu yidhi dad laisku aamini kara maaha buu yidhi. Meeshiidaan isaga jiray waxaan go'aan ku gaaray bilaa dadkaas ay ka baxaan buurtaas inaanan dee anna meesha ka dhaqaaqin. Wuxuu yidhi maalintaa oo dhan way isaga jiraan buu yidhi, ayagoo habeenkii unbay socdaan. Maalintii oo dhan waa ku jiray buu yidhi. Markaa habeen bay ahayd, waagii baa ii beriyey 12-ka, maalintaa oo dhan waa ku jiraa. Xogaa yaroo biyaan watay, biyihii yar baan hadba kabanayaa. Wuxuu yidhi markii 12-kii duurnimo tahay oo wax dhaqaaqaya wax buurta ka baxaya aanay jirin baan aayar madaxa kor usoo qaaday buu yidhi. Kor baan fiiriyey mase wax dhaqdhaqaaqaya wax soo firinaya male. Aayar baan gurgurtay wuxuu yidhi, buurtii baan dhinac kale kala wareegay, waan cararay buu yidhi. Wax yar markaan socday marka waxaan ku dhacay buu meel waadi ah. Waadigii baan ku socday, haddana buur kalaan ku dhacay, haddana waadi kale. Wuxuu yidhi sidaan u socday baa qoraxdii dhacday, habeen bay noqotay buu. Habeenkii markay noqotay marka wuxuu yidhi meeshu waa cidla buu yidhi, waddadii laamiga ahaydna meel iga jirto maba garan, waan ka lumay intaan socday maanta. Wuxuu yidhi mar waxaan gelayaa buu yidhi meel buur koraan gelayaa, mar waadi. Xoogaa markaan socday oo markaa ay tahay buu yidhi 8 fidno meelaha baa waxaan maqlay buu yidhi dhawaq cabsi cabsi ah. Dhawaqan marka muxuu yahay? Waa waraabayaal buu yidhi, yayey iyo balaayo wada ciyeysa oo sawaxankoodaan maqlay buu yidhi. Wuxuu yidhi bastooladihii baan la soo baxay, mid ka mid a gacantan ku haystaa buu yidhi, gacanta kalena wuxuu yidhi sidaasaan isugu xajinay, waa cudubilaysanay, waa socdaa buu yidhi. Acuudu billahi min ashaytaan, mar waadigan ka baxaa, mar buur baan fuulaa, dhawaqan waga soo daba baxayaa buu yidhi. Xabaar maraan socday baa meel wuxuu yidhi dhowr tilaabo ii jirtaba baa dhawaqii ka soo baxay buu. Dhawaqan marka wuxuu yidhi waa raxan buu yidhi, waraabayaal ama hayey ma hayeyda dhawaqeeda meel fogaan ka maqlayaa, laakiin raxan waraabayaala baa agteeda kasoo dhawaaqaya buu yidhi. Waraabayaasha marka waxaa moodaa buu yidhi qaarkood afka inay wax ku hayaan, yacni qofku markuu ama xayawaanku asagoo afka wax ugu jiraan uu dhawaaqayo mar kale way kala duwan tahay. Wuxuu yidhi shan waraabo meelaha dhawaqooda markaan fiiriyo, laakiin hadba afkay wax ku hayaan way isbedbedelayaan buu yidhi. Wuxuu yidhi anuu cudubilaysanayo oo gacantan bastooladii ku wata, gacantan isle dee ku dhimo oo iska daafac baa nasiib wanaag wuxuu yidhi sidaan wadnaha farta ugu hayay dhawaqoodii xaggaas wii dhaafo, dhinacaas kale u aaday buu yidhi. Xaggayga yacni muusoo toos uma soo raacin, xaggaas kale u baxeen buu yidhi. Anuu buurtii baan dusha uga baxay, waan socday, waan socday, waan socday.
Waxaan arkay marka xambaar socday tooshash ka baxaya meel buur dhakadeed ah. Dusha sare buurta yaa tooshash ka baxaya. Tooshashkii baan eegay, waxaan sidhi markaa tooshashka waxaan ka dhex arkayaa marka dadkii baa tooshashka isku ififinaya. Kadib waxaan arkayaa hadba qof taagan, mid kale, dad badan inay meesha joogaan. Waxaan ogaaday marka buurahan dushooda malaayiin dad inay ka buuxaan, muharibiin dhe, xabashidii dhe, wixii oo dhan baa ka buuxa. Anoo buurihii eegaya ba waxaan arkay bur agtidaa dad marayo jameeca ah oo socda. Haddaan si fiican u fiiriyey, waxaan ogaaday bi marka dad xabashi inay yihiin ayaguna Etoobiyaan iyo waxay lugeynaya oo luuqadooda, hadalkooda. Geedii waxbaan isku qariyay, way dhaafeen buu yiri, waan socday buu. Anoo buurihii dul socda baa waxaan dareemay ur saa'ida. Urtan marka maxay tahay? Mar wuxuu yidhi waraabihii baan ka baqayaa, mar dad baan ka baqayaa, marba wax ur baan aan dareemay buu. Marka ur baa isoo urtay saa'ida, wax baktiyo ma dameer baa ama wax kale. Urtii anoo la yaabanoo islaniyo meelaha agtaada wuxuu ka urayaan baa waxaan maqlay buu yidhi taah, qof taahaya. Marna hoos u hadlaya. Wuxuu yidhi waan soo dhawaaday qofkii baan agtiisa soo aaday, soo aaday meesha dhawaqaan ka maqlay. Dabcan dad badan inay yihiin baa laga yaabaa, xataa wuxuu yahay ma garanay. Waxoogaa markaan soo socda waxaan arkay buu qof madaxiisu sidaas hoos ugu raaraxsan yahay oo meel sida uu kambaruura ama kadalooba oo hoos fiirinaya oo hadlaya oo dhahaya, wuu shallaynaya markaa musiibadan Axmedowada sidaana. Wuxuu yidhi waa soo dhawaaday qofkan, codkiisa marka waan maqlayaa, laajadiisa si fiican baa u fahmayaa buu yidhi, oo weliba tuulada anigu waan ka soo jeeda laajadeeda bay ila eg tahay buu yidhi. Waxaan go'aansaday qofka inaan soo dhawaado, marka inaan la hadlo. Haddana waan ka baqayaa buu yidhi, laga yaaba inay dad kale meelaha ku jiraanoo shirqool inay tahay oo codkan iyo waxaan in aniga laygu soo jiita loogu talagalay. Wuxuu yidhi waan soo socday, waan soo dhadhawaaday buu yidhi, kadibna waan la hadlay buu yidhi. Markaan la hadlay buu naxay markaa, maa cindii ayu shay, waxba ma haysta anigu, iga daa, hay dhibaateen. Kadib waxaan ku yidhi waxba dhibaatada ma jiraan, walaalkaa baan ahay, qof saaxiiba oo walaalkaa inaan kula hadlaan rabaa, isdeji, caadi iska dhigo. Wuu naxsan yahay buu yidhi. Waan soo dhawaad, waxaan ku yidhi walaalkaa baan ahay, horta maxaa kugu dhacay, maxaad ahayd? Wuxuu yidhi waxaan ahay buu yidhi wiil Yamani ah, waxaan ka yimid tuuladaas. Tuuladan ku yimid marka wuxuu yidhi waa gobolkeenii buu yidhi, isku gobolaan ahayba. Anna waa la hadlay, waxaan yidhi, wax ku yidhi buu yidhi waxaa lagu magacaabaa Xaala, isla tuuladaasaan ka soo jeedaa, gobolkaas yacni aan ka soo jeedaa. Maxaad ahayd, maxaa kugu dhac? Wuxuu yidhi niyow aniga iyo walaalkay buu yidhi. Horta wuxuu yidhi aabaheen iyo hooyadeen labadeena kaliyana dhaleen buu yidhi, aniga iyo Axmed bayna dhaleen buu yidhi. Marka wuxuu yidhi aabba wuu dhintay buu muddo ka hor buu dhintay, noloshii baa nagu adkaatay, faqri, silac, saxariir. Dabcan wuxuu yidhi ninkii biyo iyo waxbaan siiyey, waan soo dhawaaday, kadibna wuu ii warramayaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi aabba markuu dhintay baa waxaa nagu dhacday buu yidhi noloshii baa nagu adkaatay, hooyana waxba ma haysto. Wuxuu yidhi saaxiibkay walaalkay Axmed baa fakeray, wuxuu igu yidhi niyow aan tahriibno, intaan tahriibno Sacuudiga tagnaan soo shaqaysan. Wuxuu yidhi marka hooyo way diiday buu yidhi, wuxuu tiri macquul maaha, waad dhimanaysaan, xuduudku way adag tahay, halis baad geli kartaan, ma baxaysaan. Axmed marka wuu ku adkaystay buu yidhi. Xilli habeena soo dhuumanay, marka waan soo baxnay buu yidhi, dad muharibin iyo waxbaan soo raacnay. Wuxuu yidhi lacag yar aan haysan waana ka qaatay. Si aan usoo soconay wuxuu yidhi muddo dheer baa la lugeynayaa buu yidhi. Markii cabaar la socday oo sahaydii iyo cuntadii naga dhammaadeen oo biyaha dee dhuuntaasaa lagu qoysanaya, markaad 2 saacadood socotidba waxa yidhi afka saas lagu qoynayaa. Wuxuu yidhi walaalkii baa socon waayey buu yidhi. Walaalkii Axmed markaan bartan haddaan soconaan marayno buu socon waayey. Kadibna wuxuu yidhi wuu fariistay, wuu dhaqaaqi waayey. Dadkii nala socday marka waxay nagu yidhahdeen buu yidhi adinka idin taallaa, ma idin sugaynaa, anagu idinma joojinayno, mac salaama. Anna waxaan go'aansaday buu yidhi walaalkii inaan la joogo. Walaalkii marka wuxuu yidhi wuu xanuunsaday, wuu rafaaday, wuu daalay, farba wuu taagan waayey, wuu dhaqaaqi waayey. Yani dhowr maalmood aan soo soconay, waan rafaadnay. Ugu dambeyn way ka dhamaatay. Markaa waxaa ka dhammaaday bareesharkiisii baa dhacay, wuu dhaqaaqi waayey. Wuxuu yidhi waa iska ag fadhiistay, de maxaan u samayn karaa, biyo ma hayo, wax kaloo ku badbaadiye ma hayo. Sidaan u ag fadhiyey wuxuu yidhi saacaday kadib walaalkay wuu dhintay buu, nasiib darro. Walaalkay markuu dhintay marka anoo iska dul fadhiya baa waxay soo maray buu yidhi dad kale, dad kala socda oo tahriib ah. Dadkii saas ii fiiriyeen, maxaa kugu dhacayo? Walaalkay baa halkaa ku dhintay, biyo yar waxbay siiyeen. Waxay ugu yidhahdeen waxaan kugula talinaynaa meydkan ha dul fadhina, isaga tag. Meeshan kaa hooseysa waadigaas soo arki maysid, waadigaas waa xabaal wadareed, dadka meeshan ku dhintaa lagu tuuraa, meydad badan baa ku jira, halkaa isaga tuur, kadibna na keen, na sii raac annaga. Waan diiday, waxaan go'aan ku gaaray buu yidhi walaalkii inaana ka dhaqaaqin ilaa aan ku dul dhinto walaalkay, annagana aan isku meel ku dhiman, inaan walaalkay meesha ku tuuran kana tegin. Wuxuu yidhi marka sidii baan fadhiyaa buu yidhi, walaalkay sidii baan dul fadhiyaa meydkiisa.
Waxaan ku yidhi marka, walaalkayow, horta Allah u naxariisto aboowe, inuu dhintay waan ka xumahay, aadaan uga murugeysanahay. Marka wuxuu yidhi talaan ku siinaya. Wuxuu yidhi aniguna waan soo daalay, qisadeedii oo dhan baa uga sheekeeyey buu yidhi, iyo walaashay in la waayey, dhibaatada igu dhacday, isku tuulo inaan nahay. Waxaan ku yidhi markaa horta meydka waanu duugaynaa oo meelahan god haddaan uga faagfaagi karna uga faagayna, halkaasaan ku ridaynaa. Kadibna wuxuu yidhi aan iska noqonaniyo, aan israacno, tuuladeena iyo gobolkeena isaga noqono. Anna walaashay waan ka quustay, adna walaalkaa wuu dhintay, Allah u naxariisto, waxaan samayna ma garanayno, aan sidaas samayna iska noqono. Wuxuu yidhi muddo dheer oo ninkii aan ka dhaadhicinayo oo aan baryayey kadib wiga ogolaaday buu yidhi. God yar baa meesha uga faagfaagnay. Wuxuu yidhi meydkii oo muurmuuray baan halkii ku tuurnay, waan soo baxnay buu yidhi. Wuxuu yidhi marka laba bastoloodaan wadanaa buu yidhi. Labadii bastolood mid ka mid ah baan isagu dhiibay ninkii, yacni waan aaminay muddo dheer, yani saacado waan meesha wada joognay. Kadib bastoladii kale aan u dhiibay, waxaan nidhi wax alle wixii naga soo horbaxa, ama waraaba ha noqdeen ama wax kale ha noqdeena, waa isaga daafacna, lacagtii yaradna waa haysanaa buu yidhi. Dabcan haddaan laamiga tagnaa gaari ku raaci karno. Wuxuuna soo baxnay markaan cabaar soconay. Wuxuu yidhi marka xilligaan soo baxnay marka, wuxuu yidhi waa xilli casar gaabana buu yidhi. Markaan xoogaa soconnay qoraxdii baa dhacday buu yidhi. Markaan cabaar soconnay marka oo habeenkii aan ku dhex soconno baan waxaan usoo dhawaanay meel wadda ah. Waddadii marka wuxuu yidhi annagoo usoo dhowo waddadii aan soo ag istaagin weli baa waxaa waddadii agteeda saa uga soo leexday buu yidhi gaari jiib ah oo madow. Gaarigan marka wuxuu aad ugu eg yahay buu gawaaridii ay adeegsan jireen kooxdii Abuleyla. Annagoo marka basooladii aan wadnaa soomaa, ninkii baan la hadlay, waxaan ku yidhi gaarigaas walaashay inay saarantiin kala hubinayaa, howlgalkana waa mid halis badan oo dhimasho sababi kara. Marka waxaan kaa rabaa inaan kooxdaas in shaqadan damacsana gaarigaasaan rabaa inaan baare oo kooxda intaan luuq uga soo boodno bastooladaha ku qabanay hawshaas igala qayb qaado. Asagana wuxuu yidhi diyaar baan ahay. Wuxuu yidhi gaarigii meesha kusoo leexanaya agtiisaan istaagnay. Kadibna markuu noo soo dhawaaday baan meel kaga soo boodnay laba geed dhexdooda, bastooladii aan ku qabanay buu yidhi. Bastooladii markaan ku qabanay marka wuxuu yidhi gaariga saddex qof baa hore ka saaran buu yidhi, darawalka iyo laba kale. Xagga dambena waxaa ku jira buu yidhi taqriiban ilaa sideed toddoba ciyaala baa ku jirta buu. Nasiib wanaaggeena wuxuu yidhi marka nimankan darawalka la socda gaariga saaran waxba mayna wadan buu yidhi, waxba may wadan. Kadibna wuxuu yidhi bastooladii aan ku qabanay waxaan ku yidhi soo dega. Way soo degeen buu yidhi. Markay soo degeen marka waan jeebaynay buu yidhi, jeebabkoodaan baarnayna hubiyo wax wataan waxba ma wataan. Carruurtii baan saa u fiiriyey marka tooshintaan qaatay bal in walaashay ku jirta in kale. Nasiib darra walaashay kuma jirta buu yidhi, waa carruur kale. Nimankiina way jeebaysan yihiin soo maaha. Wuxuu yidhi saaxiibkiibaa wuxuu yaqaanay buu yidhi sida baabuurka loo wado. Baabuurkii uu galay buu yidhi, anuu baabuurta ma wada yaqaano. Nimankii oo jeebaysana gadaalaan soo saarnay buu yidhi. Kadib waddadii baan ayagii baan dhahaynaa buu marka nagu tilmaamo waddada, bastooladii baan dhegta uga haynaa, waddadii halkan ka bax, halkan ka bax. Waddadii weyneed baan soo istaagnay. Waddadii weyneed markaan soo istaagnay baan bartanka waddada gaariga ku baakimanay buu yidhi. Gawaaridii waddada maraysa, kuwii xagga ka yimid, kuwii xagga ka yimid, ilaa bartankii meel lagu dhaafo ma lehe. Way soo degeen, dadkii baa soo degay, way noo yimaadeen. Waan qaylinay marka waxaan ku niri carruurtan yaryaroo afduuban baynu soo badbaadinay, nimankan baynu ka soo badbaadinay, war yaa muslin ilaaheeya, warna wax nala qabta. Kadib dadkii wayna aamini waayeen buu yidhi. Marka waxaan ku niri buu yidhi carruurta waraysta. Carruurtii marka nasiib wanaag waxaa ka soo baxday buu yidhi gabar yar fariida oo ilaa 8 jira, laakiin u hadlaysa si geesinimo ah. Waxay tiri anoo carruur iskuul socda baa lasoo afduubtay, kooxdan baa soo afduubatay, maalin ka hor baa lasoo afduubtay, waana la jirdilay, tuuladaa baynu ka soo jeed. Wuxuu yidhi marka dadkii baa naxaawiyey buu yidhi, tuuladee ka soo jeedaan? Tuuladii baan sheegnay. Carruurtii wixii o dhan baa lasoo kaxeeyey, nimankii afduubnaabaa gaari kale la soo saaray, tuuladii baan nimi buu yidhi. Tuuladii markaa nimi marka wuxuu yidhi ilaa sideed ciyaal aanu soo badbaadinay iyo saddex mujrimiintii ay wixii baan wadnaa buu yidhi. Dadkii tuulada markii akhbaartii gaartay wuxuu yidhi waa laisku soo baxayo, dadka tuulooyinka waa dhiifoon yihiin, wanaga waana lasoo dhaweeyey, laabtana la geliyey dadkii oo dhan. Caruurtiibaa faamiladooda ku farxeen. Mid wuxuu leeyahay toddobaad ka horaan waayey gabadhayda, mid wuxuu leeyahay shalay iskuulka maray ardayda noogu dambeysay xagga ama waa dadkii oo dhan baa isku yaa isku baroorteen. Kadibna annagii baa naloo mahad celiyey. Waxaan ku niri buu yidhi tiim Abuleyla meeshay degan yihiin waan naqaanaa, tiim Abuleylaan sheegnay buu yidhi. Kadibna waxaa soo baxay buu yidhi in ka badan 100 baabuur oo dad hubaysan oo dadkii tuulada ay saaran yihiin. Waxaa lasoo aaday meeshii marka tiim Abuleyla ay deganaayeen. Meeshiiba wuxuu yidhi weerar culus lagu qaaday buu yidhi, dadkiiba u daatay tuulada tiim Abuleyla iyo meeshii markii la galay oo dadkii lasoo qabqabanayay, saaxiibkii suldaanaba xafiiska fadhiyey buu yidhi. Ninkii aan islahaa waa la dilay oo mootadiisa waa la qaatay, meeshaaba fadhiyaa buu. Wuxuu yidhi dadkii baa lasoo jeebeeyey, waa la xirxiray, meeshii baa la baaray, carruur wixii ku jiray baa laga soo saaray. Dadkii tuuladoo dhan way xanaaqsan yihiin buu yidhi. Marka dowladdii waxaan baasha ma gaarsay, dadkan tuulada kala goynaya, dadkan maafiyaankan meesha lagu dilaya. Wuxuu yidhi marka saaxiibkii suldaan oo meel geesa yaalla Dadkii inta wax la baarayay baan soo dhawaado, waan waraystay. Waxaan ku yidhi, "Riyaahe, in lagu dilay baan mooday." Wuu ii warramay, wuxuu yidhi, "Awal yoomi, maalintii ugu horreysay shaqada halkaan aan nimi, anuu daacad baan noqday, shaqada diyaar baan u ahaa. Adigu waxaad bilowday inaad wax mujaamalayso, shaqada aana diyaar u ahayn. Kadibna dee anigu shaqada maadaama daacad u ahaa, wixii oo dhan buu iga sheekay. Habeenkii mootadu meeshay ku duntay xataa nooga halowday inuu asagu ka dambeeyey shirqoolka oo mootada meesha uu ku damiyey, maafiyaan uu kula ballamay, habeenka aniga lay dilay, dhimash ahaan la iga tegey, waxaa dhan buu ii sheegay. Sidoo kale waxaan ogaadayba xaqiirkan saaxiibkii aan moodaya Suldaan, wuxuu yidhi in walaashii asagu afduubtay baan ogaaday buu yidhi. Oo maalintii tuu habeen saqdhexa ii yimaado 4tii subaxnimo meelaha intuu yimid, uu maalintaasoo dhan mashquulinayay. Wuxuu yidhi koox kaloo maafiyaan u dirsaday, walaashii iskuulka joogta, meeshii joogta mise jaamicii baa laga afduubtay. Markuu sheekadoo dhan ii dhameeyay anoo naxsama, waxaan ku yidhi buu yidhi, "Walaashii hadda xageed geysan, ma ii sheegi kartaan?" Wuxuu yidhi, "Ma garanayna," buu yidhi, "waa la iibiyey, dadka Sacuudiga ee meelaha loo qaaday bay ku jirtaa, marka inay Sacuudiga xuduud ka gashay in kale ma garanayo." Akiid wuxuu yidhi dadkii tuuladu markaa jamaacadii tiim Ableyl oo dhan tuuladii baa la keenay, meel maxfala oo mujtamac oo dhan isugu yimaadeen baa lagu dilay buu. Walaa dowladda maanay gaarin, walaa cid kale shaqa kuma yeelan. Laakiin wuxuu yidhi aniga nasiib darrada igu dhacday, wuxuu yidhi inkastoo haliyey la ii aqoonsaday oo tuuladii iyo meeshii oo dhanba dadkii ay ixtiraamayeen, haddana wuxuu yidhi aabbahayna dib looma arkin muddo 8 sano ah. Walaasheena wuxuu yidhi markii baa nagu dambeysay. Dad kale Sacuudiga meelaha tegay waxbaan warwaraysanay. Wuxuu yidhi gabadhii dee waxaan ogaanay maafiyaankan markay Sacuudiga carruurta geeyaanba magac inay ka bedelaan, magac kale u bixiyaan, sawiradii wixina lama arkayo. Inkastoo dowladda Sacuudigu ay leedahay nidaam lagula dagaalamo dadka tuugsaday waxaasoo oo kasoo horjeeda, haddana wuxuu yidhi dib waa loo waayey. 2017-kii, wuxuu yidhi 2025-kii buu soo wariyey qisadiisa dhammaadkeedii. Wuxuu yidhi ilaa hadda walaasheena waxba kama hayo, aabbahayna ilaa hadda lama hayo. Marka aabbahay laga yaabo inuu dhintay buu yidhi, meelaha xuduudka ku dhintay, laakiin walaasha wuxuu yidhi rajo kamina rajo dhigan buu yidhi. Dadkii marka af Carabiga fahmaya xilligaas buu ka codsaday cid kasta, dabcan sawirradii waxbuu ka hayay oo aragta gabadhaas ama xog ka hesha inay la soo wadaagto. Haddaba saaxiibayaal, qisada ninkan lagu magacaabay Cala markay intaas ku dhan tahay, waan filayaa qisooyinka cabsi cabsida ahaa ee dadkii saxaraha waxay weydiin jireen inay qayb ka soo gelayso, dhinacyada kalena afduubkii waxaana ay qayb ka tahay, kiisna ay tahay sideeda kaleba. Haddaba saaxiibayaal, haddiinu halkaas soo gaarnay, adigoo mahadsan, sharfan, karaamaysan, muuqaalka like-ta la dhaca, channelkana kusoo biiro, subscribe saarta, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yayna ka caajisin. Intaynu mar kale qiso caynkan oo kale ku kulmi doono, waa inakiina yaraa wiilkiini ahaa Liibaan Xirsi oo idinla saaxiibayaalow sharaf iyo karaama korkiina ahaato, cisi iyo caafimaad ku noolaada mar kasta. Waan ka cudur daaranaya commentiska ma wada akhrin karo, laakiin reply baan kasoo samayn doonaa insha Allah. Intaynu dib dambe qisa caynkan ugu kulmi doono, xayaakumullah, sacal mubaarak. Muuqaalkan like-ta u badiyo, meel fog gaarsiiya si muuqaalada dambe ay u noqdaan kuwa xulaha, annagana aad noo dhiirigelisaan. Isma dhaafno, jannada ayaa noo ballanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.